Sii gudbi barnaamijka, deg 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 deg. Dhaqan xumo meesha ugu dambeysay maraysan ka hadlayna caawa. Soo dhawaada dhammaantiinba meel walba joogtaan, isgaarsiiya barnaamijka. Caawa waa arrimo qosol leh oo runtii aad la yaabi doontaan baan hayaa. Soo dhawaada, soo dhawaada. Ruux baynu la yaabanayna, sheeko kalaa timid. Halasii barnaamijka, halasii baarteejeeyo ama halasii qaybiyo. Arrimo badan bay ka hadlaynaa. Waana soo qabanaya dhammaantiin, waana mahadsantihiin. Waan ku salaamayaa Muuna, Muuna Maxamed walaala, sidoo kale. Dhammaantiin soo dhawaada meel walba joogtaan, fiidnimo wanaagsan cidday fiid u tahay. Cidda maalin ku jirtana maalin wanaagsan baan leenahay. Waan ku soconaya barnaamijka, waan sii shargaraya, sii gudbiya si dadka oo dhan ay barnaamijka inoola socdaan. Waana mahadsantihiin. Waan bilaabaya wax yar kadib waan bilaabaya insha Allah. Dhaqan xumadu meeshay naga soo gashaan sheegaya, cidda wadda fanaaniintu meesha ay ka soo jeedo fanaanadu waan sheegayaa. Waxa weeye waxaan lama sii joogi karo Facebook. Waxaynu naqaanay fanaaniintu anshax iyo waxay lahaayeen wax celiyey lahaan jireen, laakiin kuwan maanta wax dhaqana ma leh, wax dhaqana ma leh. Markaa soo dhawaada dhammaantiinba, barnaamijka sii gudbiya. Waan ku soo qabanayaa, bal nin baa la durbabay, soo qabo. Okay, soo qabo Sakariya, waan ku soo qabanaya saaxib, sii shargaray barnaamijka. Waan ku soo qabanaya nin, waan ku soo qabanaya. Soo qabso waay, soo qabso. Kolba naag isluxaysa oo waxay ku heesaysaa aan la garanayn midhaha la
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Asalaam.
Haya Mawlidu,
Haa, soo dhow.
Ma fiicantay inaad qaali?
Nimo aad baan wanaagsanay.
Ma fiicantay
Ma la socotaa dhaqan xumada Facebook ka jirta? Naagtu
inaad haa, si fiican, si fiican baa inaad ula socdaa, ma garanaysaa inaad
Maxaad leedahay? Maxaad leedahay marka? Maxaad leedahay? Maxaad ka leedahay dhaqan xumada nooca?
Inaad dhaqan xumada Facebooka ka socota waxa ugu koowa adiga iyo ninka la yidhaahda Injineer Amiir. Runta ma isu sheegaynaa ilmada reer?
Maxaanu ka ugunay? Bal sheeg, ilaa layskama hadlee.
Waxa uu dee layskama hadlo inaad arqaaliya, habeen kasta leef baa taagantiin, idinkaa isu jawaabaya, hablihii Soomaaliyeed baa idinka ammaan la.
Xaasha, xaasha, anuu hablaa ma Aniga Oo dhegeyso horta inaad adu ma
Cid kasta, cid kasta, cid kasta idinka ammaan la. Waan ku maqlaya inaad Amiir Mawlidu. Ma inaad wallahi waxaan nin Soomaaliyeed baan inaad
Maxaad markaa cadaalad u hadal Soomaaliya xaggeed ka tirsantay? Ma reer
Wallahi cadaalad, wallahi cadaalad baan u hadlayaa. Adig iyo Amiir way simantiin, laba nin oo ilmaadeeraday baa tiin oo dhexaya, laakiin runtaan idiin sheegayaa labadiinaba. Yaan runta idiin sheegana dee nafta igu jirta ay faraysa yaan runta idiin sheega, ma garanaysa?
Dee inaad reer runta ma xumee, aniga halkeed ugu aragtay anoo hablacaaye? Bal ii sheeg. Ila Mawlid baa iska odhanay horta wejigaaga dad wejigaaga dadku tusinaada ila adiga aniga
Inaad laba inaad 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 waan kutus inaad waan kutusaya inaad wejigayga waa kaa Mawlidow, waad aragtaa.
Dee haddaba waayo, bal waxaad sheegtaa halka Mawlid habla ku caayay. Annaga ma taqaanaa mar walba difaac baana hablaha iyagaa la caayay, waanu jawaabayno, jawaabin baan bixinayn, ma garata? Hablaha sheekadana meel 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 fog bay kasoo bilaabantay sheekadan caayadii waxaan ma ogid adigu, laakiin waxaa laga yaabaa in dadka social media walba, ma garanaysaa, intaasun kala socdaatay ku soco markaa.
Ma inaad ma ilaa gulilaa daba inaad waan la socday, laakiin halka kasoo bilaabantay waan ogaa. Waxaanay kasoo bilaabantay inaad inantiina Cabdiraxmaan ee la caayayey, labadiina waa caayay, adaa caayay.
Kamay soo Halkaa kamay soo bilaaban.
Horday dhig.
Waa niyo maaha niyo, waa sheekada soo sheeke halkaa kamay soo bilaaban saaxib, halkaa kamay soo bilaabane. Sheekada ma la socota mise anaa kuu sheega?
May, inaad waan la socday anigu, sidaa isu hayseenba waxaa la isu hayuun Habar Jecle iyo Habar Yoonis iyo waxaana anugu dee aan afkayga soo marin karin ayay isu haysateen, laakiin aniga inanta Habar Jecle iyo inanta Habar Yoonis dee labadaba isku kay mid, ma garanaysa?
Hablaha iyaga bugaag baa saaxib lagu qoray, ma garata? Annagoo hadlayna bugaag baa lagu qoray, bugaag wasiir.
Haye. Ma inaad abo, ma inaad waan ka xunay taasoo inaad waan dadafeenaynaa.
Muuse hablahooda Miyaad aragtay markaa? Miyaad
Ma inaad waan ka xunay, ma inaad taa waan dadafeena, kulligeen waan kasoo horjeednaa taa inaad kulligeen.
Anaga noo mahadnaqi lahayd oo odhan lahayd gobbaatiin, wallahi ragga qura hablahooda bugaagta lagu qoranay habar
Ma inaad kulligeen waan kasoo ma inaad ma inaad taa kulligeen Maya, taa kulligeen waan kasoo horjeednaa inan Soomaaliyeed in bug lagu qoray iyo in meel la keenay iyo marshax la keenay iyo in la caayo toona ma waajibta, ma garanaysaa?
reerka Haye.
Oo meelaha lagaga hadla, ma garanaysaa niyo? Laakiin inta inan Soomaaliyeed niyo social media la jijiidayo ama la caayayo ama meel la geynayo.
Adigu saa Waar adigu niyow qolada Inaadan bilaahi calaykum reerkaa tahay ii sheeg inaadan intaasu nin igu caawi.
Maya, inaan niciisa musaamaanay anugu.
Maxaad u leedahay markaa Soomaaliyan haddaba?
Dee nin Soomaaliyeed baan, dee nin Soomaaliyeed, Soomaalinimada ma iga xigta adigu.
Waxaan Wallaahi bilaahi waan igaa dhaartee, waxaanu idinka fadhinaa hablahayga bugaagta ku qorteen. Haddaa habar awal tihiin, annaga waxa weye isku mid baa noo tihin, ma garatay? In adeerka
Dee ninba dee ma nin baa ku qoray horta mawlidaas dhegeysanaya inaad qaali. Nin baa ku qoray, habra waloo dhami kumay qorin buugga. Nin baa ku qoray, qof baa ku qoray, soo maa? Nin awronis hadduu ina Soomaaliyeed ku qoro ya.
Miyaanu habar awal ahayn? Ma dhulku kasoo furay ninkaas?
Dee ma dhulka un furay, nin baa ku qoray inaad hablaha, laakiin ninka in la qabto way nagu soo
In adeerka maaha. Eeg, mas-uuliyadda qaado. Aniga iminka haddaad nin Garxajis wax sameeyo ood iiga soo dacwooto tiraahdo waan qaadanaya, waa in adeerka, waa nin in adeerka, waa habar awal. Maxaa haddaa
Inaad waan kaaga inaad waan ka soo horjeedaa ninkaa hablaha ku qoray.
Maxaa garan wey?
Tuu ku qoray aniga Aniga war aniga aabbahay reer Guuleed Suldaan baa dhalay, ma garanaysa? Aabbahay waa baayiidii.
Maxaa
Kawdhe in ayeedii buug lagu qoro, dee adeer waan kasoo horjeedaa, ma garanaysa in adeer.
Dee maxaa Ciise Muuse u hadli wayna? Maanu arag hal kiliib u Ciise Muuse kaga hadlayaan hablaha, ma garanaysaa, buugga lagu qoray iyagoo le waa maxay ku dhici?
In adeer Waa laga hadlayaa, anna waan ka hadlayaa, waan dadafeyneynaa wasiirka. Weli waxaan leenahay Muuse Bixi si degdega inuu wax uga qabto ama uu casilo. Wallahi ragga kasoo horjeedaana iyo bilaahi talaahi uu sii joogo inaan ahay inuu halkaa sii joogo, ma garanaysa inaad.
Waan gartay, waa diidan.
Laakiin topicada laakiin aynu haysanay inaga ayna dhaafin topicada haysatay waxa ahaa niyow tii social media niyow ka baxa waxaas.
Meesoo Ahaa Ciise Muuse ma hayno meelay kaga hadleen, meelay ku diideen ay leeyihiin dhaqan xumu wadaa ninka guri sareeya la dhaa, ma aragno. Marka taas waxay noo
Waar guri sareeyo, guri sareeya niyow, guri sareeya adoo haystaa, la guri sareeyaanoo haystaa, weli habla sareeyaanoo haystaa.
Ku soco way, haye.
Laakiin inaad qaali mid baan inaad aan soo jeedinayaa mawlid, mid baan soo jeedinayaa mawlidow.
Haye.
Markaan soo jeedinaya waxa weeyaan niyow hablaha la dhiga niyo, hablaha niyo alla dhiga niyo, ama Soomaaliya ama hablaha, laakiin mid adigu laba iskaga ka qaldan mawlidow, laba adiga weliba in adiga runta ku sheegaan jecelay inaad qaali.
Maxaa iskaga ka qaldante?
Marka labada iskaga ka qaldan waxa weeyaan inagu reer waqooyi baynu sidayn doona isu caynaa niyo.
Waa Dhegaysaniyo aryaahe.
Horta dhegeysadee. Waa ardayda la kala yahay niyo.
Waa nin
Mawlidow, ummad bayna daawanaysay, Soomaali way kala tahay dee, Soomaali waa taa waa is kala tahay dee.
ma Naqaane ninkan xaaraamigan xaaraamigu dhalay ee wasiirka sheeganaya, wallaahi bilaahi tallaahi waan dilaynaa, waan aragtee, wallaahi waan dilaynaa.
Dee inaad dee inaad anaa dilayaba, anaa dilayaba, anaa dilayaba, anaa dilay, anaa inaad erkiyo tooganayaba.
Mana wallaahi islaamihiin Ya.
Anaa inaad erkiyo mawlidow tooganayaba, haddaan arkaba anaa tooganayaba.
Maysaane Waxa meeshan ruwaayad baa ku haysaana, waa wada socotaane. Annaga waxa weeye markaan islaamiyiinna wax ka sheegno ha soo cabaadina.
Dee inaad
Ciise Muusow iyo Habara Walay isku mid baa noo tiinay, annagii baa isku kaya faafeeraarinaysaan. Ninkan wasiirku waa inaad ina Biixi wuxuu dhiibtay wasaaraddii dhaqanka iyo hiddaha.
Waxaan
Adigu waa ku wada socotaan. Weli maan arag idinkoo baaq diraya. Habeen walbana waxaan leediin annagii baan leediin dad baa caayis, habla caayis, hablaan caayna wax anugu hablaan buu kusoo qornay annagu mar walba.
Waar social waa horta topic dee dowladda Somaliland dee waa dowladda Somaliland oo cidda xilka u dirsanaysa iyo cidda kale Cid baynu u dooranay tubbanka kusoo noqoniyo.
Kusoo noqo soo noqo. Naagtan
Kusoo noqoniyo, waxaynu ka hadlaynay niyo, kusoo noqoniyo.
Kusoo noqo waay.
Anu waxaan ka hadlay, ha iga saarin topicada. Anu waxaan kusoo noqonayay, anu waxaan ka hadlayay niyow hablahan iyo meesha laga caayayo ay isu jawaabaysaan adiga iyo ninka la yidhahdo Amiir, ninka la yidhaahdo Ilyas, kolba cid caayaysana cid tolis Habla caayas horta dhegeysada inaad arqaali kolba cid caayaysa maan anigu dee diidanay, magaranaysa inaad
War waxa soo baaqsanin sirqaa. Annaga saaxib kuwaana barbar dhigin, lama mid nihin, waan ka sharaf badanay, waan ka karaamo badanay.
Wallahi wallahi mawlidu, runta ma ku sheegaa mawlidu?
Inamada
Anigu horta dee iga dhegeysta hadalka inaad arqaali. Anigu waan dhegeystaa, adigana waan ku dhegeystaa, Ilyasna waan dhegeystaa, ninka la yidhaahdo injineer Amirna waan dhegeystaa. Injineer Amir habeen dhow dhowd uu ku talax tegay siduu doonaa wuu caayay hablaha.
Adiguna waad caydaa habeen kasta ya, laakiin iyo hablaha la dhiga waan leeyahay. Idinku rag baa tihiin, sidaa doontaan isu caaya, waa la iscaaya adduunka. Ilaahay rag baa tihiin, Ilaahay rag baa idinka dhigay, laakiin iyo hablaha cid kasta ahaadaane, inanta Soomaaliyeed waa inan, yaan la caayan iyo hablahan iyo anu markaas idinkaga tegayaa niyo.
Dhegeysta horta, habara walay, idinku hablayaan lacayn haba odhanina.
Waar iminka bal iminka kaaga dhigaysa. Waar anigu waxaan kula hadlayaa niyo inaan aragtinimaan kula hadlayaa. Iminka qabiila ku cararin, anigu qabiilka ulama hadlaya niyo. Mawlidow, maxaa qabiilka ugu cararaysaa?
Idinka arrintiinu weyn weyn arrin weyn.
War aniga iyo mawlid War adiga iyo injineer Amin isku mid bay tihiin niyo.
Waa dhegeyso.
Aniga injineer Amin.
Mawduuc soo noqon saaxib, mawduucan kusoo noqoniyo. Garana garan maysaan ummadana niyo, maka sidaa ummadda loo kala qabtana ma taqaanaane. Waxa weeye in adeerkiin baad difaacaysaan. Kusoo noqon mawduucan, naagtan fankii kufsatay maxaad leedahay?
Tee naagta fanka kufsatay waa tee?
Dee naagtan Naagtan raxaweyn.
Waa faladegan baa. Waar faladegan, waar faladegan baa horu kabsaday fanka iska dhaafo fanka iyo waxaas. In adeere aynu kusoo noqono topicada aynu ka hadlaynay, adiga iyo Ilyas iyo ninka la yidhaha Amiir aynu ka hadlaynaa, social media ku jira. In adeer hablaha dhiga, in adeer run baan idiin sheegaya, hablaha dhiga. Habeen hore sidaasaan ula hadlayo, wallahi billahi tallahi, Ilyas waan la hadlay, waan caayay, kan kale waan la hadlay, waan la hadlay, imika way dhegeysanayaan, waan la hadlay. In adeer, waar inaad hablaha dhigan iyo idinku is caaya.
Hablaha
Waa rag baa, waa rag baa tiin.
Yaa caaya?
Waa rag baa tiin. Intaad inan soo qabatid, intaad inanta soo qabatid baad mawlidoo tidhahdaa ku soco, hebel caayo, heblayo caayo, hablaha hebel caay. Waa ceeb inaad, waa ceeb.
Dhegeysta Inaadeer, eeg, gabadh la caayay gabadh la caayay ayaan soo qabtay oo xanaaqsan, iyaduna way caaytantay intii la yidhi bay tiri.
Wallahi billahi tallahi inaad qaali
Ma qalad ba?
Waa ceeb de.
Qalad ma?
De waa ceeb, ha, waa ceeb, waa ceeb, waa ceeb, waa ceeb inaad qaali.
Qof Imika adigu social media haddii lagaa caayo page ood adiguna anigu adoo lagu caayo aan ku soo qabto, waad caytamaysaa dee, ma garat?
Wallahi waa ceeb.
Kamaa tudiinu Dadkan dhaqan ma yaqaanaan, xishood ma yaqaanaan, karaamo kale ma yaqaanaan.
De mayna. War meeshu war de waa
Siday u dhaqmayaan anigu eeg, maxaa nagu kalifay sidan aan u dhaqmayaan inaan u dhaqanno? Waxaa nagu kalifay ciyaalo suuqnimadaas iyo jirinimadaas isleeyin cid baa kaga badanaysa. Anigu waxa weeye si toosa qof aan caayay ma jirto, qof yaa soo qabtay baa wax caayay, taas waan qirsanay. Idinkana haddaad tihiin reerka laga Habar Awal, maalin dhow maalin dhow.
Waa ceeb inaad Waar habar Waar inaad habalo, waar inaad habar wal anigu uma doodayo, waa habar iga dhaaf inaad Aniga iga dhaaf, wallahi iga tag, waan hay, laakiin Ilaahay baa qabiilka iga dhigay dee habar wal, laakiin uma doodayo inaad qaali, laakiin inaad artinimaan kula hadlaya inaad qaali.
Habar wal baa tahay.
Ilaahay baa dee isla keen dhaliyo inaad artinimo inaga dhigay dee, adiga iyo Ilyas iyo anigaba.
Niyow, barnaamijkaas annagu waxa weeye Habar Awal laba arrin baan uga fadhinaa, laba arrin oo quraan uga fadhinaa Habar Awal reerka la idhaahdo. Hablaha iyagii bay bugaag ku caayeen, bugaagtii waa qoran yahay, buuggii lama gubin, guurtudu gubay tiri inay arrintaas buuggaa gubaan, ninkaana xilka laga qaado, isla markaa xaal ka bixiyo.
Wallahi wallahi
Waa qodobka koowaad, waa qodobka koowaad aan Habar Awal uga fadhino. Adiguna nin Habar Awalaad waxbaa isku kay qayqaybina. Barnaamijka intiina ku jirtaa, boqolkiina ku jirtaa, sheergareeya dadkiina xaqudirirka.
Sheergareeyna.
Waad soo
Sheergareeya, sheergareeya, sheergareeyna.
Dhegeyso.
Haye inaad mawlido haye.
Annaga Labadaa arrin baan Habar Awal ka rabnaa. Waxaan ka rabnaa kow, buuggaas in la gubo sida guurtidu tiri. Laba, in arrintaa xaal laga bixiyo oo magaranaysaay ninkaana shaqada laga eriyo. Annaga intaasoo qura ayaa magaranaysaay. Haddii saa la sameeyo waa laga yaabaa inaan degno. Haddii arrintaa la sameyn waayena waxay noqonaysaa in Facebookyada laysku eriyado, kuwii dhintay iyo kuwa nool labadaba magaranaysaay la caayo, buugaagna la qoro, dagaalna magaranaysaa la wada qaaday, meeshaasna aynu isku dagaalno oo weliba dadkaas aanu layno. Waxaa sameeyey weyn waa qodobkaas waxa weye waa reerka Habar oo la dhaha ee isku kaaya nabaya. Annagii baa isku kaaya nabaysaa, dembi oo dhan idinkaa sameeyey. Awal man ninkii ugu horreeye buu qoray ee cay hable ku caayay wuxuu ahaa nin Habar Wala. Adiguna halkan aad la soo fadhidaan mawlidoo isdaaya, isdaaya. Annagii Habar Jeclo iyo Futaxun halkaa isku haydhig, iyaga waan wada hadlaynaa, halkaa isku haydhig. Iyagu buugna nagamay qorin, hablee caayeen. Taas wixii aan ka saan u difaacayna annaga naqaan, laakiin Habar Walay Habar Walay Hablaad caydeen, buug baa ku qorteen.
Ma dhamayst, ma dhamaysta, ma dhamaystaya mawlido. Ma dhamaystaya. Ma mawlido ma dhamaystaniyo.
Waxa waan waan dhamaystay.
Ma dhamaystay mawlido. Anigu adaa shaksiga kula soo hadlay, aniga Habar Awal kulamay soo hadal.
May, waad matalaysaa, waad matali kartaa nin baa May reerkaaga
Ciise Musana anaa horta anaa kula soo hadlay de. Horta dhegeysada ummadda wayna maqlaysa inaa arqaale.
Magta miyaa la bixin?
Anaa kula soo hadlay, aniguna hablaa daaya baan kugu ihi. Hablahan aad sheegaysa ninkan buugga ku qorayna si aad adigu ka taagantay baan anigu ka taaganay saaxib. Wallahi sidaad ka taagantahan ka taaganay. Buugga in la gubo, in ninkaana tallaabo sharciga laga qaado oo dee sharciga la hor keeno ayaan wallahi billahi tallahi maalin kasta oo ololeeya.
Eeg, dhegeysta.
Inaad
Anigo Allah hor keena, ma garanaysaa?
Adiga kuma horta
Waayo hooyaday hooyo ayeeday bay horta kor sheegaa, ma garanaysaa? Laakiin inaad aniga qabiil ila doonatay imka adigu tahay habara walbaa tahay, waa ceebniyo. Qurbaynu joognaa, dhalinyareynay, rag dhalinyaraa qurba joogaynay, ya inaynu inagu wax isu sheegno oo aynoo hableena wax ka sheegin oo dadka wadankii jooga waxay doonaan baa sameeyeen, dadba wadankii jooga.
Waa Okay, iminka anigu haddaan idicaayo idinka ama wax iga ka yimaadaan, maxaad odhanaysaa?
War aniga cay, aniga cay, nin cay, weligaaba nin cay, weligaaba cay reer waa xitaa reer cay, xitaa reer cay, qabiilo xitaa weligaaba xitaa reer cay, habar awal caawo nin waxa doonta ku samee, cidda doonta cay.
May horta dhegeyso, may dhegeyso. Ma ninkaas waa nin May dhegeyso. May dhegeyso, reere ma reere cay iyo waxaas ma noqonaysa buug baan
Laakiin inaadeer anigu waxaan topicada usoo galay waxaana aan usoo kuugu soo galay aan kuuri soo qabo in hablaha la daayaniyo, adiguna hablaha la caydaa, ninka la yidhaahdo La yidhaahdo Anjil Amiirna kaa daran, ninka la yidhaahdo Ilyaasna inkastaanu Ilyaas ku badan, laakiin ninka la yidhahdo Injineer Amiir iyo adigu wallahi bilahi tala labadiinuba yaxdaaf baa tiin saaxib.
Waa nin dhegeysta, eeg, dhegeyso. Dhegeysta.
Run baa ii sheegaya inaad
Waa nin wax makuu sheega inaad wax makuu sheega idinka cid iska xun ma jirta dee iska qanjisan wallahi inay jirin wallahi.
Haa, inaad
Hablaa buug ku qorteen baan ku leeyahay anugu, adiguna waxaad leedahay hooyada hablaad soo qabataayo waa caytamaad taaganta.
Yani ma
Anna waxaan ku leeyahay adeerka, adiga adeerka ayaa buug qoray baan ku leeyahay. Buuggan xagga kaa dhafsay? Buuggan wax fudud baa haystaan miya?
De ma horta inaan aniga qabiil ay anigu qurbaan kula jooga inaad anu qurbaan kula jooga.
Waar qabiil baa tani qabiil baa wax kaa Qabiyaalaysan inaan jirin ba wallahi. Qabiil baa ku shaqaysaan, annagaa noodhan qabiil ma nihine. Sida ragga noola hadalo arrintaa wax ama
Horta maya, adigu irbad soo xisnimo ayay kugu mudnaana caawana qabiil baa tay, qabiil baa tay, qof bini aadan ood soo qabatay yaan weligaa horta ka soo oday
Adiga adeerkaayo wax caayay oo habla buug ku qoray oo habla cawradooda ka sheekeeyey, inaad meesha intaad soo gasho aad tiraahdo dad baa iscaayay, dadka iscaayay u daaya. Aniga habar jecla halkaa idhig baan kuniyo, habar jecla halkaa idhig, anaa la xisaabtamaya. Laakiin idinku buug soo mayda qorin, buugga aad qorteen maxaa u eegi laadi? Waa isku haya qarqarinaysaan miya annaga? Ha hablaa la caaya, hablaa la caaya, ama meelaha ka leedi idinkaa ugu xun dadka wax caayiniyo. Buugna waa qorteen, annagu ma buug baan qornay mise guri sareeyaan annaga la nidhaa karaama lolo sharaf alna halkaasaan joognaay. Waxa weeye inaad Laba mid soo kala
War sida guri sareeya ugu taqaan. Waar mawlida run, waar mawlida run ma kuu sheegaaniyo malaa qof caadi aan ahayne.
Dee qof caadi.
Anu sad guri sareeya ugu taqaan, sad guri sareeya ugu taqaan, guri sareeya ugu taqaan ninka hablaha wax ka qoray dee.
Dee in adeerkaas
Markastana waan kasoo horjeedaa niyo. Dee meel waar ma aha inaad arkayniyo anu qabiil daayila soo doonaniniyo. Anu qabiil ma aqaane, anu qabiil ma aqaan, anu qabiil ma aqaan, nin Somaliland aan ahay dee.
Imika adaa lagu Qabsanaya, adaan ku qabsanaya, waayo
Saadi qabsata waxyaalaan qabsanaya.
adaan ku qabsanaya wallahi. Haddaan guri sameeyo waayo adaan ku qabsanaya, habar walhaan baan ku qabsanaya, waayo waa isku dee hashaad ka dhaxaysa, geeluna isku kin jira, saa sheegtaan geelaa isku kin jira.
Maxaad
Marna waxaa leedahay geelaa isku kaa jira, wixii ceebana isagaa leh, ma soconayso, ceebta wada leedi, wanaaggana wada leedi.
War Siyaasadda war waxa siyaasadda adiga kala reebniyo iyo waxaad adigu la soo gelaysid iyo social media, saaxib. Mawlidow, nin weyn baa tahay saaxib, oo weliba wadaadaa tay oo Meel ka soo baxay hadalkaaga waa noqdo niyo wax dee hadalkaaga waa noqdo wax macquul oo dadka bini'aadanka ay qaadan karaan, saaxib.
Adaan balu yeedhaya. Adigu haba hadlin. Iminka oday baad iska dhigaysa, waxaad leedahay wax dhexdhexaadi, laakiin adigii baa daalac lagu raacay, waayo adigii baaba
Dee adaa daalac ii raaca, adigoo midho dee adoo midhoma daalac ii raacayo qaladka dee saxa iyo qaladka jiradii. Habeen kasta halkaasaad inan ka caayaysaa, habeen kasta inan caayaysaa.
Wallaahi rag dulqaad badan oo naga sharaf badan oo naga karaamo badan inayna jirin ba wallahi. Hablaha qura ee buug lagu caayay Soomaaliyeed annagay naga dhashay. Waxa weeye ilaa hadda cidaan buug ku qornay iyo cidaan cayna ma jirto.
Kow.
Adigana halkan wax la soo taagantay ee mawlidow waad yara caytantaa oo dad baad soo qabataa baad taagantay. Anna waxaan taaganay adeerkaabaa buug nagu xariiqay oo
Waa habeen war habeenki war buugga waxa
oo wax weliba soo istaagaysa.
Waa buugga sheegaysa habeenkii le social media laga caayo qof inan laga caaya ka fadeexad badanba.
Buuggu
Buuggan la qorayba habeen keliya hata social media inan aan ka caayo ayaa ka baawar badan ba niyo.
saaxib kama baawar badnaa. Eeg,
Habeen kastana waad ka caydaa mawlidow niyo.
waa la qoray.
Ma runta isu sheegnay saaxib.
Waxaa akhrisanaya 100-ka sanee soo socda dadka buuggaas arka way akhrisanaya. Carruurtu waxay u fahmaysaa buuggan inuu buug saxayay, ilaan buuggan u qoran yahay, ma garan.
Adigu Oo adigu videoga lama daawanayo 100-ka sane soo socda malaha.
Dee ma dhegeyso, eeg fiidowgu waxa weeye qof wuxuu ku hadlay weeyaan, laakiin cayda buugga ku eeg, cayda eeg, gabay gabay eeg, Sug, waar iminka buug iyo sosh maaniga iminka guri
Dee YouTube u gelaya soo maa wax la daawanaya soo maa saaxib. Waa isdaba socda waxani. Wariya Amiir.
Qabyaalaysta xun baata wallahi. Aniga iyo guri sare ayaa imika isku mid noqonay meesha. Allah waxaa tii ku yaali.
Bal waxaan xawayaankan xawayaanku dhalaad eegala Ciise Musaane. Wallaahi billahi tallaahi isbirini doofaarinaati. Kulaha fiidiyowga la duubay iyo buuggu waa isku mid. Buuggu intaasoo edition buu leeyahay, intaasoo jeer baa la daabacay. Wuxuu marayaa 2000 oo nooc, 2000 oo edition ama daabacod baa lagu sameeyey. Meel walba waa ka dhacay. Dad Facebook isku laayey ama isku caayay way heshiin karaan, laakiin buug qoran oo gabay lagu qoray oo hablaha lagaga sheekeeyey magaraysa cawradoodii oo gabayo dhaanjaro antiya ay ku qoran yihiin ayaa ku qoran adeer buugga, oo waxa weeye 100ka sane soo socda la isku dilayo. Xataa habluhu laga yaabaa in caydaa darteed ay magaranaysaayey lagu caayo, markaa hadhow lagu caayo. Isaguna wuxuu ka hadlaya wax social media la iska dhigay. Wuxuu iska dhigayaaba nin aan ragaan waxba samayn baa aad arkaysa. Waxaan xawayaankan xawayaanku dhalaya naga qabsada. Wallahi share gareeya barnaamijka dhammaantiin, share gareeya siis turtura turtura waan soo qabanaya. Nacaskaasoo naaggaasoo midhan baa meesha soo gelaya. Naag naag dhali baad oon garana aqoon, hadalna aqoon. Guri sareeya annaga waxba iskuma nin. Miyaanad lahayn hashaa isku kaa jirta oonad shalayta lahayn isku qabiil baan soo qabsanayo. Waxa weeye waxaasoo kale annaga haddaanu nahay beeshaas ballaadhan hablahooda la caayay, Habar Jeclo waa gungun dhashay, waa futo xun futo xun dhashay weyn. Waxa weeye iyaga waxa weeye qiyaamahaan isula dhacayna. Hablee caayeen iyaga arrintooda halkaas inoo talla. Kuwan buugga qorayna wallaahi bilaahi tallaahi inaanay badbaadin. Waniga uqsim billahi wanaa dhaarteen inaanay badbaadin. Iyagu buug bay qoreen, gabayay tiriyeen, xumaan oo dhan bay sameeyeen. War waxaan aan la deganay maaha nasab, waa midga midga dhalay wey. Midga midga dhalay baan la deganay oo hooyadood wasay. Maca Allah waxay yihiin ku yaali. Waxaa naga xanaajinaya ee dhiigga nagu karinaya wax kale maaha. Soo qabso kaasoo Cumar oo soo qabso. Kaasoo midhan baa intuu soo fadhiista wuxuu ku leeyahay dee anigu maan caayin oo miyaan adeer ka ahayn. Waxaan
Asalaamu calaykum Welidow.
Haa, soo dhow.
Welidow, aad baan kuu salaamay saaxib, ma fiican tahay?
Waan fiicanay, ku soco barnaamijka, ma la socotaa?
Inaan barnaamijka la socdaa kowdhi.
Waan gartay.
Niyow, inan lacaaya leedahay niyow.
Cumarow, Cumarow, nin Garxajsaad nin Garxajsaad eeg, Habar Jecliyo Habar Walkeebaa xagga hablaha buug ku cayga keebaa xun?
Annaguna haddaan
Labadaa reer bal isma barri.
Niyow, Sacad Muusaa ku xun, Habara walbaa ku xun, weliba Sacad Muuse, Ciise Muuse ma sheegin.
Waar isku dar niyow, maxaad kala reebaysaa niyow? Waar iminka anigu haddaan wax ku sameeyo nin Garxajsaa nacaayay soo ma odhanayaan?
Ma inaan waa run, waa runo, laakiin waa awal ma kala hadhayo, laakiin arrinkaasi waa u taallaa.
Maxaad u kala eeg? Waa habar Dhegeyso, waa Habar Awal.
Arrinkaasi waa u taallaayo, taa lafteeda annagaa ka jawaabayna. Hablahooda in Xawaadle dharka maydha ee idaacadaha laga soo daayay iminka miidiyaha ku jira, nin kastoo Sacad Muuse iyo nin kastoo Ciise Muuse baan u diri karaa.
Sax.
Waa dumarka la qaatee guryaha dharka ku maydha. Waa waxaad doontana waad ku samayn kartaa, adiga laftaadaa qaadan karaa.
Sax.
Hargeysay taasu ka jirtaa, eeg marka dumarka lafteeda waanu ka yara xishoonaynaa, annagu waxbaanu xeerinaynaa.
Labada nin labada nin keebaa xun? Ninka buugga qoray eeg. Sax.
Weli waxbaanu xeerinaynaa, waan baanu sugaynaa.
Waan gartay.
Laakiin dumarku iyo raggu isku mid maaha.
Sax.
Inanta Garxajis iyo inanta Awal iyo inanta Habar Xajecle iyo inanta Arab iyo cid walba waa isku mid, Isaaq iyo Soomaali oo dhanu. Hadda may garanaysaa?
Sax, waan gartay.
Marka adeer, waxaa jira dee habla Sacad Muuse oo garoonka Xawaadle taagan oo dharka u soo maydha dadkaa jiro, guryaha la geysto, 6da subaxnimo soo istaaga, miidhiyahana way ku jiraan, dunidana way ku faafeen. Kuwaa wax kamaanaan sheegin, iminkana way joogaanoo haddii beri toole aad baxdood istaagto Hargeysa garoonkii Xawaadle, dee hablo waxaa jooga 6da subaxnimo la qaato, guryaha la geysto oo dharka kuu maydhaya oo guriga kuu maydhaya oo cagaha kuu maydhaya oo lacag doonaya.
Waa runtaa, sax.
Marka kuwa laftooda dee annagu waxbaan u samayn karaa, laakiin meeshii waxbaa la xeerinayaa. Meesha reer Sheekh Isxaaq baynoo dadki waa inuu kala dambeeyaa. Horta dhammaan dadka meesha ku jira aad baan u salaamayaa.
Bal waan waxa bal midaan kuu sheegayaa, ninkan iminka hadlayay iyo annaga kaayagaba saxan, kaayagaba gardar.
Ninkan dhan
Waa ninku wax macquulaba kamuu hadliniyo, ninku in wax lagula meeraysta maaha. Adigu garbaad ku taagantay, adigu garbaad ku taagantay. Waxa weeye aniga waa lay caayey ee maxaad iigu abaal gudaysaa? Marka ku leeyahay isku mid baynu nahay, dee adna waan ku caayay. Markaan adiga ku caayo ma qaadan kartid de, laakiin anigu waan qaadan kari waaye. Maxaad ka hadlaysaa weeye?
Waa ninka buug nagu qoray, muxuu noola hadhay niyow? Ninka buug nagu qoray.
Waa aniga buug waxa ma sheege, waar buug waxa ma sheego, taasu socon mayso, socon mayso taasu. Anaa iminka buug qoraya, haddii layga qoriyo reerku iga yeelayo. Anigu nin Garxajisaan aho, Habar Yooniso, Isxaaqa, weliba reer Hargeysaa. Hadda eeg, iminkaan buug qorayaa, laakiin buuggaasi inay igu soo noqonayaan ogahay. Laakiin ka qoray buugga hore muxuu igu soo noqon waayey?
Niyo waxa weeye meeshan caydan malaa caydii baa la isla garan laayay. Buug buu qoray, gabayuu ku qoray, wuxuu kaga sheekeeyey cawrada dumarka, balaayo dhan buu kaga sheekeeyey. Haddana waxa u haystaan inaanay waxbaba samaynba. Ta kale markaad ku tiraa reerkiina waxaa sameeyeyna, iyagii baa isku kaa sii kala saarsaaraya.
Waa nin annagaan kale, annagaan runta haddaba ka hadlaynay, annagaan baqanaynay. Macal aniga lafteeda kiisku hay qabto, leefka waan ku jiraa. Waxa weeye Sacad Muuse haddii la sheego, anigu dumarka aad inaan ugu fogaado maan jeclayn, laakiin waan ku fogaanayaa.
War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa anigaa dhaartee, meeshan waxa wanaag ma yaallo.
Sacad Muuse haddii la
Meeshan hadduu wanaag yaallo, ninka guri sareeya la baa la qaban lahaa, xilkaa laga qaadi lahaa, waa la xidhi lahaa.
Waa nin waar gure waa Shalay.
Buuggan baa la gubi lahaa. Waxa weeye haddaba Annaga waxay noo haystaan habeen walba dadkeenna waxaan ku leenahay iyo hableheenna ha caytamina.
Gure waa shalay.
Waxa kaa xanaajinaya kanoo kale markaad aragto uselesskaas miidhane ducufka ee halkan kuusoo fadhiisanaya kule dad baa la caayay. War dadka la caayay adiga maxaa kaa galay? Adiga buug baad qortaybe, buuggaad qortay bal ka sheekay haddaad tiraahdo, wuxuu ka soo qaadaya wax very simple. Ma garata? Annaga labadaa reerba waxa weeye xumaan bay hablaygii kula kaceen, mana daynayno. Islaan oday cid aan dhaafinaa ma jirto. Wallaahi bilahi tallahi cid naga qabanaysaana ma jirto. Sawiradooda waxooda oo dhanna media laga keenaya. Haddii sharaf la rabana, waxa weeye ada ha la soo qabto ragga, ha la soo qabto, ha la soo qabto. Annaga waxa weeye ruwaayad ruwaayad lanagu caayi maayo. Maxaa naga xanaajinaya? Maxaa media la soo geliyay?
May me mawlida taa ka joog. Adiga afkaaga ku ciilbax. Adiga laftaadu iyagoo habley leeyihin, iyaguma wada rag baa.
War mee mataqaana waa dadaan kuu garaabaynba, kuma garaabayaan.
Garowshiyaa ka sugin, taa ka sugin.
adeerkii Guri sareeyo wasiira Ayaa habla Sababtu u hadlaya maxay
Aniga may maqlaysaa? Garowshiyaa ka sugine. Garowshiyaha ka sugina. Nin waliba habluu leeyahay. Horta mawlidu anigay dhegayso, nin waliba habluu leeyahay niyow, nin waliba hable wuu leeyahay. Kuwa Sacad Muusena waa kuwii lalahaa Niman.
Aniga maxay qabanaysaan? Maya, dhegeysta, aniga ma weliba maxay qabanaysaan markaan weliba anigu aan weli toos aan u caytamin oo dad soo qabanaya? Sababta dadka aniga markaa ay ila yaaban yihiin inay leeyihin muxuu ninkan Mawlid dadkan u soo qabanaya, maxay tahay? Maxay tahay markaas meelay qaladahayn?
Ma inaad adigu qof walba waad soo qabataa. Idaacad waxaad tahay reer Sheekh Isxaaq u furan.
Gabadhaas gabadhaas waxay tahay Sayidkii baa la caayay, waa run.
Nin bableeda baad tahay. Waanu kugu xidhannahay.
Sayid Maxamed Xasan baa lagu caayay guriga, waa runta.
Aniga laftaydu nin Soomaaliya joogaanahay. Hortay dhegayso, dad badan bayna dhegaysanay. Aniga laftaydu Soomaaliyaan joogaa.
Sax.
Weliba waxaan joogaa meel la yidhaahdo Cadaadli. Hadda eeg, marka inaad waxa weeye af lagaagama gaabin. Haddii af la yidhaahdo, dee Sacad Muuse waxa weeye kuwii lalahaa afkuna wuu idin dheeriye, irbadna dulma gelisaan. Afkuna wuu idin dheeriye, irbadna dulma gelisaan. Hadda eeg, kuwii lalahaa xasnuna niman xashkuud niman
Waa dhegeysta, suga, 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 midaad ii sheegay. Dhalinyaradii Garxajisay ma maqlaysaan ee media ku jiro? Wallaahi bilaahi tallaahi dad ma tiidin haddii aanad berri nin walba aan u cay bilaabin. Gabadh walayna cayta, nin walowna cayta.
Anaaba buug qoraya, anaa iminka anaa buug qoraya oo
Mid baan ii sheegaya. Sawirada haystaan, fiidiyoyada haystaan, fasaxa. Isaaqnimo wax la dhaha ma jirto adeer. Wax isaaqnimo la dhaha iyo lagu baarin.
Arme anaa Anaaba buug qoraya. Horta odayaal baynu ka xishoonaynaa.
Reerkaas labadaasiba hableeni ma caayin.
Horta mawlida joog, Mawlida joog.
Soo hableeni ma Sababta annagaa noo odhanaysaan qof dambuna hayla yaab aniga hay qabanin.
Arrinkaa odayaal baa ku jira. Halkaa ka joog, halkaa ka daa. Ka daa mawlida inaadir, ka daa. Arrinkaa odayaal baa ku jira, nin baa khaldamay.
War odaya hadday ku jiraan, dhegeysaniyo eeg, annaga dhiiggaan ugu karsan.
Nin Odayaashaynu sugaynaa.
Dhiiggaan ugu karsan. Dadkii wax caayay baaba annagii waxayna leeyihin waxbaa la caayaa bay ku leeyihin. Maxaa la caayay? Oo iya la caayay? Inanta la caayna waa tii naag qura maanu cayn, nin qurana maanu cayn. Haddana habeen walba waxay iskugu jiibinayaan hebel baa wax caaya.
Dee habar jeclaan inama habar jeclaa Sacad Muuse.
Idinkaa bilaa dhaqana oo Waxa weeye Ilma xaaraamiin oo waxa weeye waxa tiima aan la garanayn.
Ma jeegaan bay noqdeen? Waa nimanku waa habarmagaada ka daa. Waa nimanku waa habarmagaada, waa u tudhaynaaye in adeer.
Waar horta dhegeyso, annaga waqti baan u qabanaynaa.
Wallaahi haddaan isugu soo hagaajiyo, wallaahi haddaan isugu soo hagaajiyo in Hargeysa lagu kala guri, wallaahi bilaahi tallaahi.
Eeg waayo ee dhegeyso, waan ku maqlaya, dhegeyso. Cumarow, Cumarow, waqti baan u qabanaynaa. Haddii uu wiil kaga soo jawaabi waayeen caydaas hablaha buuggaa la qoray ee ilaa guurta hor yaalla, ee meel walba hor yaalla, ee meel walba lasoo dhigay, ee maktabad walba yaalla, ee library walba yaalla, wallaahi bilaahi tallaahi waan iga dhaartee, waxa weeye waa laga shallayn doonaa, waa laga shallayn doonaa. Facebookna sharafta ha la ilaaliyo, karaamada ha la ilaaliyo ee aheede. Waxa weeye wax walba lasoo dhigi doona meeshaas. Hable la caayo, hable la caayay leey ma xisho naga labadiinaa reer Habar Jeclo iyo Habar Awal labadiinuba dhameed.
Wallaahi anaa gebigoodii haya, wallaahi wallaahi bilaahi. Weliba caawaan taataabanayaa. Waxaan horta mawlidu ay dhegeyso in adeer hal minid i dhegeyso. Anaa gebigoodii haya, weliba caawaan taataabanayaa. Sacad Muuse waxaa ka dhalatay inantii Xasna la odhan jiray. Nimaan Xasni u timin xajkana tegin muxuu xayawaanka dhaamaa? Inantii sidaa lalahaabaa ka dhalatay. Gabaygoodiina waan hayaa. Sacad Muusena waxa weeye waa reerka Xawaadle hablahoodu taagan yihiin ee Hargeysa ay dharka u maydhaan. Hargeysa ma jirto xaafad ay taagan yihiin hablo dharka soo maydho guryaha la geystaa.
Waar salaadiintii hadday ku jirto dhegeyso, eeg Salaadiinta hadday ku jirto maxaa la qabanaya?
Wallaahi anaa ka jawaabaya iyo bilaahi iyo tallaahi gabaygana waan hayaa, miidiyahana waan soo dhigayaa.
Annagu dhalinyaraan nahay, dhalinyarada miidiyaa ku jirta. Wallaahi dad ma tiidin wallaahi haddii hablihiina la caayay aa u helin weydaan dad ma jirtaan.
Wallaahi Wallaahi waan hayaaye, laakiin horta waxbaan xeerinaya. Caawa waan yara taataabtay, laakiin raallaha layga haado. Odayaal baan yara sugaya. Odayaasha haddii loo jawaabi waayo way iga waawen yihiin.
Sax.
Wallaahi anaa ka jawaabaya isagoo qoranna miidiyahan ka soo daynaya. Iyagu buug bay ka soo daayeen, soo maaha?
Sax.
Anigu life baan u soo daynaya, way dhegeysan. Macal hablahooga macal iyaga dhegeysan.
Meel walba waa la gelinaya, New York Times, jaraa'idada caalamka lagu soo qoray.
Nin walba habla leh.
Sax.
Ma nimaan habla lahayn baa jira?
Ma jiro, ma jiro.
Wallaahi in miidiya laga dhegeysan oo bilaahi laga dhegeysan oo tallaahi laga dhegeysan. Magacaygana aniga waxaa la yidhaahdaa Cumar Muuse Maxamed.
Taariikhdaada hayso, taariikhdaada hayso. Inta la ururiyo waa in buug laga sameeya. Wixii fadeexad lahayana waa in la meesha, waayo annagii baa victim noqonayba, annagii baaba nala soo xaar tagaya.
Haa. War ninaan hablo war hablo waa isku mid. Hablo waa isku mid. Nimaan habla lahaynin ma jiro, Mawlido.
Saa nacas walba wuxuu leeyahay way caytamayaan. Gabadha buug lagu qoray noo soo sheega.
Cayda yaa laga badiyaa? Cayda Garxajis baan u ahay be eh. Cayda maanaa layga badiyaa mise adaa lagaa badiyaa?
Taariikhdaada hayso Cumarow, iyo waxaad hayso iyo waxaan hayno waa in buugaga laga qoraa. Dadkana xishood ma yaqaanaan, waa huunna huunna dhashay weeyaan, ma yaqaanaan xishood, ma yaqaanaan dadkan.
Annaga haddaba gabayga isagoo dhan mee gabayga Sacad Muuse, Sacad Muuse gabayga mar buu ku dhacaye, mar labaad buu ku dhacayaa.
Isaaqnimadanna waa lagu soo gabay isaaqnimadan yaa lagu gabay. War Hawiye Daarood baa dhaafay.
Haddaba mar labaad buu ku dhacayaa. Mar bay Habar Jeclo u gabayday oo tidhi afkuna wuu idin dheeriye, irbadna dulma gelisaane.
Sayid Maxamed Cabdalla Xasan baa buugga ku caayay.
Waa markii geelii hagoogana laga dareersaday.
Indha badan.
Iminkana hablaha laga dareersanayaa gabayga iminka aan tiriyo. War rabbil kabca, haddii hablaha laga dareersan waayo, Mawliidow, aniga i kaale.
Sax. Very good, very very good, very good. Waad soo qabanaya, waad soo qabanayaa. Cumar, maxaad kusoo gabagabeynaysaa? Ma waxaad leedahay wiiga odayaasha ay sugaysa?
Waxaan ku soo gabagabaynayaa, waxaan ku soo gabagabaynayaa war dhan ha naloo saaro. Maanaan jawaabi kari waayine.
Sax.
Haddii kale jawaabta suga.
Nooga baxnayaa meesha hoy. Ceeb baad soo qoraysaa. Ceeb maxaya? Maxaa ceeba? Ninka buugga qoray ma arkaysaan miyaa? Xawayaannimaday kaga dareen, caqligu dabadu kaga wada jiraa waad soconaysaa.
Maya, maya, maya.
Ma idinka hadlaba hadal hadalku waa isku xidhan yihi, hadalku waa midku xidhan yiba.
Inaad maanaan jawaabi kari waayine. Mawlidoo dhegayso, maanaan jawaabi kari waayin de ee dhan ha naloo saaro.
Sax.
Haddaad dhan noo saari weydo, war rabbil kabca waanu jawaabaynaa inuu dhulka kugu soo yaraan.
Sax.
Horeba wuu kugu soo yaraado maalintii Hagoogane Kenya lagugu gebye ee lagu lahaa afkuna wuu idin dheeriye, irbadna dulma gelisaan. Haddaan kii halkiisii dhigi waayo Cumar lama idhaa. Iyagu buug yaroo la akhriyi kari waayo bay sheegayaane.
Waan gartay.
Dee kala guurkii baa imanaya, waa lagu kala guuriniyo. Wallahina Hargeysa laysku eryan iyo Gabiley.
Waan gartay. Waxa weeye annagu wiiggaasaan sugaynaa, odayaashaasaan sugaynaa, odayaashaas warka ka soo baxa ayaan ku ficil qaadana. Qof walow social media isticmaala, kuwii aan maca isticmaali jirin, kuwii baaltoogyada ku jiray ka soo saarana, ma garata?
Dee odayaasha waa sugaynaa, odayaasha waa sugaynaa. Dee haa, ma inaar inaar ma qaadi karo.
Buug baa la qorayaa, buug.
Dee inaar ninka inaar waxaan leeyahay ninka Habar Awale aanu saaxiibka ahaynow, haddii aad meesha ku jirtaay cadhoonin, hablaha iyagii baa la caaye.
Cadhood maxaa yeelay Cumar?
Waxa iga soo qaadin dhanna iimaad saarine.
Saad u raaligelinaysaa?
Ninka Habar Awale miidiya caawa ku jiro anigu Cumar baanoo waad i garanaysaa.
Sababta u raaligelinaysaa maxay tahay? Maxay tahay sababta u
Horaad noo caydeen.
Cumarow, Cumarow, raaligelin saaxib, adiga in lagu raaligeliyo weyn. Sababta u raaligelinaysaa maxay tahay? Ninka meesha ku jira.
May, hay cadhoon baan leeyahay, hay cadhoon dee waan ka jawaabaya, waa qasab. Anigu ma nin baan ka baqanaya?
Raaligelinta naga daaniyo, raaligelinta maba waxaan eedna iyo wanwanaaggan iyo ukaadii iyo waxaan.
Aarmee raaligelin maayo inaadeer, waxa weeye inaadeer waxa igu qaadin waxaa tidhi baan kuu raacay, ha igu qaadin.
War wallahi haddii sida ciyaal suuqa loo dhaqmi lahaa, wallahi way xishoon lahayd.
Nin baan oo meel baan ka soo jeedaa in ardexni iyo ay gubaya hablahaygii baa la caayay, soo maaha? Laakiin gabayga waan tirin, waanaan yaro dul maray, waan ku qasbanay inaan dul maro, adba waa dul martay, soo maaha?
Sax.
Laakiin waan dhammaystiraya. Haddaan dhammaystirana, wallaahi bilaahi tallaahi mawlidow, kaagaasoo ay 2000 daawanayaan, kaagaasoo ma garanaysaa, 2000 amba 4000 ay daawanayaan baan ka hadlaya.
Waan gartay, sax.
Adeer, markaa jawaabta maanaan waayin, afkana lama hayo, qoraalkana ma garanaysaa, naguma adka.
Sii sheergareey barnaamijka gudbiyeeda. Waa xilli dambe, waa si degdegaan kusoo galay. Dhaqan xumada Facebookaan ka hadlaynay, dumarkan fanaaniintii waxaan kusoo biiray. Markaa nin nacasoo xoolaa baan soo qabtay oo isagii dacwad baa, isagii baa dacwada. Ta kale waxaan kuleeyahay mataqaan caqli xumadooda Iyagii baa dacwad sidii dad dad la caayay oo kale iska dhigay.
Waa ninkuu cabsanaa. Waa ninkuu cabsanaa, iska daa. Waa Waa ninku nin wanaagsan buu hawa cabsanaa, iska daa ninka.
Dee hadduu cabsayay muxuu meesha u imanaya? Anuu dad maskaxdoodu caadi u fadhidaan rabnaayo, wax ka garaabaye.
Inaan iska daa.
Kolba xunoo sirqaan xunoo waxbaa la caayadaasun hayo maqlay, waxbaa la caayo aan warba ka hayn, bugaagta la qoray iyo librariyada dadka la dhigay aan warba ka hayn ayaa meesha nacnacda ka soo haya. Waa nin dhegeysta way maqlaysaa.
Maya, isagu laftiisa dee Muusaa difaacay, Muuse laftiisaa difaacay kaas.
Wiigaasay sugaynaa. Eeg, dhegeyso Cumarow, Cumarow, dhegeyso.
Warka Warkaa reerku way difaacaano, reerku ciidagale iska ilaalinayeen. Ciidagale baawarkiisii markii gura barwaaqo lagu jebiyey baa la yidhi waa nin baaba ku filaadayoo, wallaahi bilaahi ka afar jirka ah baa difaacaya guri barwaaqo, ka afar jirka ah ayaa guri barwaaqo difaacaya.
Niyow inaad dhegeyso, power weli laysma tegin, Power laislama tegin, meesha la wada joogi maayo. Mid baan idiin sheegaya, anigu waxaan idiin sheegayaa odayaashaasay sugaynaa, odayaasha hawsha ku jiray sugaynaa. Waxaan samaynaynaa annagu dadkayga waan ka dambaynaynaa marka hore, odayaashiina waan ka dambaynaynaa, waxay soo gooyaanna waan ku qancaynaa. Laakiin waxaan u sheegayaa nin xunoo meeshaa ka soo hadla inta arrintaa lagu jiro oo weliba reerkaa aanu haysanna ah yaanu jirin. Media ma soo fadhi, qaar baa waxay lahaayeen reerkaasu media ma soo fadhiistaan. Ayadan media wax ka xun baa samaysan, buug baa qorteen, buug intaasoo page library walba u yaalla, meel walba u yaalla. Maxaa na xiijiyey markaa annaga? Maxaa na xiijiyey saad weliba waxaa u haysa inaan
Waanee buuggaas ma soconayo, waanee buuggaas buug socda maaha, iska ila buuggaas waa daciif. Laakiin buuggaa waanu qaadanay, kelmad baanu ka qaadanay, laakiin taayadii baa soo socota, jawaab baa laynaga sugayaa. Hadda eeg mawlida, adiga laftaadu daciif ha noqonin, jawaab baa lagaa sugayaa, waa inaad taa ka jawaabtaa.
Mee buuggaa waxaan ka jawaabaynaa, buuggaa waxaan ka jawaabaynaa, Waxaan ka jawaabaynaa.
Jawaabtiina annagaa hayna dee, annagaa hayna. Hadda eeg, annagaa hayna, annagaa hayna, weli waxbaanu xushmaynaynaa.
Mee
Haddii iminka aan caawa kuu sheegi lahaa, adiga laftaadu waxaad ka bixi lahayd lifeka aad ku jirteen, waad qabsan lahayd, waad baqan lahayd.
Sax. Dhegeyso Cumarow, Cumarow, dhegeysanaada. Innagu mar hore soo group bayn ku wada jirin, waa horta wax walba soo dhamaynay, ma garata?
Haa. Haa.
Innagu waxaynu hubkeenna sii daynaynaa. Rag hadli kari waaye ma nihin, rag wax taariikh samayn kari waaye ma nihin, rag buu qori kari waaye ma nihin. Wax walba waan ka warhaynaa. Meeshan karaamo iyo sharaf baanu ixtiraamaynaa. Taas haddii la waayo way imanaysaa.
Sax.
Plan A iyo plan B baa noo qorshaysan. Plan A waa qorshaha koowaad, plan B na waa ka labaad. Ka koowaad hadduu fuli waayo, ka labaad baan samaynayna. Waxaanan u sheegaynaa dhalinyarta meel waloo joogtaanba.
Horme odayaal baanu sugaynaa annagu. Odayaal baanu sugaynaa annagu, odayaal baanu sugaynaa. Odayaashaasu nimankaa ma garanaysa Habar Awale meesha ku jira, waxaan u sheegayaa, baaq baan u dirayaa, odayaal baanu sugaynaa, odayaasha jawaabtoodaanu sugaynaa. Guurtiday gaadhay, baarlamankay gaadhay, meel walba way gaadhay, madaxweynahay gaadhay.
Sax.
Markaa jawaabta odayaasha loo soo celinaya marka la helo ayuun baanu sugaynaa, kasii hordhici mayno. Laakiin afku nin walba wuu ku yaalaa, 4 jirkana wuu ku yaalaa, 80 jirkana wuu ku yaalaa afku.
Okay.
Ka buugga qorayna wuu ku yaalaa, anna wuu igu yaalaa. Ninowna markaa ayay kugu dambay libin lagaaga dambeeyaana libin maaha.
Aad taariikhdu waa la qoray, taariikh xun oo Weliba xun bay leeyihin haddii lasoo qoro oo buug laga sameeyo.
May.
Horta dhegeyso.
Waan ogeytaa.
Kamaa tudiinu tudaan, eeg.
Taa Iska daa. Taa waynu haynaa, way qorantay.
Waar dadkaas sida u dhaqmeen Sida u dhaqmeen baa loola dhaqmaya.
Aniga ani ani Aniga buug bay ku qorantay, Mawlidow, aniga buug bay ku qorantay.
Sax.
Gabayguna wuu dhammaystiran yahay.
Waan gartay.
Laakiin jawaab baan sugayaa. Gabaygaa jawaabtiisii waan hayaa, gabaygana weligii baa laysaga jawaabi jiray.
Waan gartay, waa ku soo qabanaysa.
Laakiin kaan hayo anigu waxaan ogahay in lagu gubanayo oo lagu kala guurayo.
Waxa weeye buugga
Kaas wuu yaraa, kaasu aad buu u yaraa, laakiin kayga waa lagu kala guuraya.
Waan ku salaamaya Cumarow, maxaad kusoo gabagabanaysaa? Maxaad kusoo gabagabanaysaa?
Waxaan ku soo gabagabaynayaa oon mar saddexaad ku celinayaa, annagu waxa aanu sugaynaa jawaabta odayaasha nimanka awal Sheekh Isaxaaq weeye. Haddii ay noqdeen dee Shariifo iyo haddii ay magaado noqdeenba, annagu jeegaan odhan mayno. Annagu awal Sheekh Isaxaaq baanu is haysannaa. Waar naga soo garbaxa oo dhan noo saara, jawaab nagamaydaan waayin. Eeg, kharashna nagagama baxayo. Wixii waa hadal, hadal baad tidhi, hadalkiisii baa la odhan karaa. Marka haddii aanu hadalkiisii nidhaahno, eeg, annagaa xaalna qabanaya.
Sheergaray barnaamijka. Sax. Waan gartay.
Markaa dhan noo saara weeye. Haddii ay dhan noo saari waayaan, jawaabta sigoo dhegaysta.
Sax. Ma waa saas.
Awal Sheekh Isxaaqo.
Waa saas, waa saas. Waxa weeye iyaga laga sugayaa.
Wax kale Wax kale idin odhan maayo.
Keebaan blooga, keebaan blooga, waan bloogaya wixii meesha ku jira, wixii ay soo sheegtaan, wallahi waan bloogaya, wallahi in kun ka badanoo labadaa reereeda uska gaaban ku hayaa blog, rag iyo dumarba waan bloogaya wallahi.
Natasha bintu Batiirta la yidhaah blog.
Maxaa ku qoran?
Natasha bintu Bat, maxaa la yidhaha, Natasha bintu Bakir.
Tanaa blogayso, ka bax meesha, dhaaf weye. Waxaan u sheegaynaa baaqa ugu dambeeyan diraynaa waxa weeye odayaashaasaan sugaynaa.
Dhan noo saara.
Cumarow, ereygaaga ugu dambeeya dhe, dad badan baa soo qabanaya. Ereygaaga ugu dambeeya dhe.
Waarniyo waxaan leeyahay nimanka awal Sheekh Isxaaqo inaa dhan noo saara. Arrinkaa waa laydinka fadhiyaa, arrinkaasi wuu adag yahay. Haddii kale waanu ka jawaabaynaaye, idinka laftiinu iska aamusa oo dhan ha u saarina.
That's all.
Baaqina wuu iga dhan yahay, waa bes, intaasu igaga dhan yahay. Mawlida, waan ku salaamaya.
Aad baad mahadsan tahay. Waxaa taariikh hayso dokumentiga buugga aad qorayso, dhalinyarada intaasoo qoraa ayaan leenahay taariikhdoodu taariikh xun weeyaan. Haddii lasoo bandhigo oo librariyada anaguna aan ku qaybino, waxa weeye adduunka ma joogayaan. Laakiin idinka oo boog leh oo wax caaye, wasiiradii wax caayeen oo weliba xil uu hayo, inaad meelaha ka hadashaan idima furna, idima furna. Wixii caayeed ku dhacee lidac soo caayana waa waxaad kasbateen kamaa saa u waa laydin dhaqmaya.
Haa, mee mee tii ugu Tii ugu xumayd baa meesha taalla, tii ugu xumayd.
Oy dumar soo qabtaan oo habeen walba musalsal laydinka dhigto oo buwaag laydka qoro oo wixii la hayaba lasoo bandhigo, waa waxa adigu samayseen. Laakiin taa weli iminka ma samaynayno. Odayaashaasaan sugaynaa, odayaashaasaan sugaynaa. Wixii innaga ay noo sheegaan ayaan markaa ku ficil qaadana.
Haa, waa sax, waa sidaa. Iminka kasii hordhici mayno.
Mee kasoo
Iminkana dad badan bayna dhegaysanaya, ma aha inaan wixii kasii hordhacno, laakiin kolley odayaashaynu sugaynaa. Dee iyaga laftoodu way noo garaabayaan oo waxa meeshii taalla dee habla lacaya baa yaalla.
Soo qabanaysa. War waxa weeye, dhegeyso, dadku ibni aadamku xawayaan maaha. Imisaa la sugaya iminka sanadkaaba soo lama daba socdo.
Mee anaa ka jawaabaya iskiil, wallahi anaa ka jawaabaya. Buuggu wuu qoran yahay, waan sii daynayaa haddii laga jawaabi waayo.
Sii gudbiya.
Anna kaygan halkaa anna kaygan geynayaa Hargeysa.
Intaa ka horeysana waxa inoo kala wax hadal waa inoo kala baxaya reerka.
Weliba Haa, weliba kayga halka buug $1000 baa la siisanaya halka buug. Haddii $1000 la siisan waayo, Cumar leema idhaa.
Qoraa Cumar, waan ku salaamayaa. Dad kalaan soo qabsanayaa. Waxaan samaynaynaa wiiggaasay sugaynaa, wiiggaasoo qoran sugaynaa. Amiisha soo dhow, dhammaantiin soo dhowaa, barnaamijka noo shirgareeya. Wiig sugaynaa reerkaasi haddii wiigga ay kasoo jawaabi waayaan, wallaahi bilaahi tallaahi, islaan, oday, habar, mid nool, mid dhintay lama dhaafayo, sheekh lama dhaafayo, waayo
Aye. Waa November, waa November, waa November inta ka hadhay. November waxa ka hadhay iminka 10 cisho.
Bishaas Caawa waxaa ka hadhay
10 cishaa ka hadhay.
10 Habeen baa ka hadhay, 10-kaa habeen baa sugayna iyo wax odayaashaas, odayaasha ayada annagu waxa weeye iyagaana hogaamiya. Odayaal dhaqan baanu leenahay, iyagaan sugayna. Iyagu maalinta aanu aragno inaanay magaranaysaa na soo fasaxaan, waxa weeye waa maalintii buugga la qorayey, YouTube-ka la isgelinayey, wax waloo magaranaysaa la sameeyey la samayn doono. Beenna maaha. Markaa nin dambe oo reerkaa ka tirsanowna wiiggaas adeer wax 10-kaa cisho wax hadaloo ina dhex maraya ma jirto, wax hadaloo ina dhex maraya.
Haye, buug yaro buug yaro buug yaro 1 euro iyo hal
Adeerka wax xumeeyey inaad Facebook soo gasho waa kuu ceeb weyn ya.
Buug $1.5 la siiyo gure barwaaqo sameeye. Anigu mid 1000 euro la siiyaan samaynayaa, mid 1000 euro la siiyo baan samaynayaa. Taariikhduna way qoran tahay.
Waan ku salaamaya Cumar.
Laba nuux baa qoran, fakinkii Hargeysaa qoran, waxaa qoran Badda Cas, Jigjigeer baa qoran, Ganad baa qoran, Ciinkaa qoran, Xere Awr baa qoran. Waxaa kale oo qoran bahashii, ma garanaysaa, Jaamac Gunti baa qoran, isgoyskaa qoran, idaacaddaa qoran, xusbigaa qoran, Xawaadlaa qoran.
Dabirtaa qoran, meel walbay qorantay meel.
Meel iga dhimanu ma jirto buugeyga. Anigu intii waan dhammaystay, 6 bilood baan qorayey, waan sii daynayaa.
qoran.
Haddii kale oo ma garanaysaa layna xaal mariyana waan gubaya.
Sheekh Madar Waxaasoo dhan baan qorayna, waxaasoo dhan baan qorayna wallah waxa laga sheekay.
Sheekh Madar baa qoran iyo Sheekh Madar.
dhan ha aragto. Sax, cid walbana ha aragto. Waayo garac cadaaweyn gelaynaa, garac cadaaweyn gelaynaa. Isaaq isaaq iyo caynkaa waxaas waxaa lagu xisaabtamaya Isaaq sheekadu.
Mar waxaasi ma jiro ee war waxaa la kala baxniyo.
Isaaq way soo dhaaftay.
Inta awaldegaa way qoran tahay niyo.
Sanadkaa maanta inaga haysaysana, waayo waxaaba iska dhigaysaan badadaan dembi lahayn baa iska dhigaysaan. Annagu Facebookyada kama caytano. Sababta uga caytamaysaan waxay buug baaba qorteenbe, miyay ka caytami kartaa?
Ma Facebook ka dhigi mayno innaga face. Anigu idaacadaha Hargeysaan ka sii deynayaa kayga. Anoo gabay ka dhigay baan idaacadaha Hargeysa ka sii deynaya.
Miidikaa Kafta kumuu iska xidhan yahay be, miidikaa caytami kara Facebook? Miidikaa ka hadli karaba? Miidikaa ka hadli karaba Facebook? Dad baa waxaa maqlayaa leh waa dad wanaagsan. See wanaagsan yihiin? Buug bay qoreen dadkani, buug bay qoreen, buuggii guurtu
Dee buugga dhanna noomaad saarin de, yani dhanna noomaad saarine, laakiin wallaahi waan ka jawaabayaa. Mawlida, buuggu wuu qoran yahay, ma inaan caawa sii daayaa doonaysaa? Maxaad iga Maxaad iga guujinaysaa iminka?
Waxbaa sii dayn. Cumarow, Cumarow, Inaad dhegeyso, odayaashaysa sugaynaa, dad fudud ma nihin. Waxa weeye xanaaqa waxaa naga keenaya nacas xun oo iska hadlaya oo aan warbahaynba, oo intuu sariirtiisa iskaga jiifa iskale niya waxbaa la caayay. War adeerkaaba adiga wax caayay guri sareeye ma og tahay? Buugga ma og tahay? Intaasoo beije librariyada cayda la dhigayo ma oga. Haddana wuxuu iska leeyahay waxbaa la caayay. Markaa nacaskaa xunee sariirta iskaga hurdee sirxaansan ayaa waxa weeye nagu kalifaya inaan saa xanaaqno.
Ah, Barlin Yaasir waa soo dedejinayaa buugga, waa soo dedejinayaa haddaan waxba garan weyno. Barlin Yaasir.
Waa niyow. Waxa weeye waan ka wada hadli doonaa. Aad baan ku salaamaya, dadka kalean soo qabanaya. Cumar, aad baad mahadsan tahay. Gabayada, buugga, wixii aad hayso dhan waxa weeye waa laga sii daynaya meesha. Habeen walbana Facebooka magaranaysa waxaa lagaga hadlayaa taariikhdoodii baa laga hadlayaa, waxaa laga hadlayaa wax cid la dhaafaya ma jirto. Waayo buuggan cid laguma dhaafin, buuggan cid laguma dhaafin. Waa buugga the worst book in the world weyn, waa buugga caalamka ugu xun weyn, buugga caalamka Ilaahay ugu xun weyn. Marka adoo qoray buugga caalamka ugu xun inaad wanaag naga fishaa de waa adeer, waa qalad, waa qalad, waa qalad weyn.
Ma in arka caalamka ugu xun mawlida maaha eh.
Hablaha Dhegeysta, dhegeysta.
Buugguu yara jilicsan yahay. Isagaa isyaryaryaday ninkii.
Cumar Waxaan u sheegayaa hablaha Garxajis iyo Garxajis meel walow joogaba, ka dhalinyar ahaan waxaan u sheegayaa ha degdegina, sawiradan dadka ha qaadqaadanina, inaga daaya cid dadkaasa.
Dhegeyso. Dhegeyso. Horta mawlida mid baa kuu sheegaya.
Kala baxayno oo in laba fariiqo u kala baxayno, inoo kaadiya, inoo kaadiya, sawirkooda ha qaadanina, wax kale ha sii samaynina, halkaa kaftanku ha nagu xidhnaado. Odayaashaasaan ka sugaynaa maalintaas laynoo soo fasaxo. Qof waliba documentigu hayo iyo wuxuu hayo waa la isula imanaya, buuggiina waa la qorayaa. Buuggii sayidka lagu caayeyna kolley Jigjiga, reer Jigjigaa ka jawaabay, way soo qoreen. Buuggaas wuu soo baxaya bisha dambuu soo baxaya, November markay dhammaato, bisha ka dambaysa laga yaabaa inuu buuggaas soo baxo.
Mee hooyadaabaa tirisay.
Sayidka.
Hooyadaabaa gabayga tirisay. Sacad Muuse muu tirin buu ku leeyahay, cid kalaa tirisay. Beedey beede dhala dheh.
Keebaa yidhi ma gabayga? Afkuna waa idin dheeryahay.
Mid baa yidhi gabaygaa Sacad Muuse muu tirina, cid kalaa tirisay. Ee dhegeysa mawlidow.
Sax, war geeli geel indha badanaa laga sheekeyn wallaahi qabiil.
Horta xasna ma taqaanaa?
Soomaali oo
Xasna ma taqaanaa? Gabay jiraan sheegaya kaantiriye maahe.
Ma jirto, cidna qabanaysaana ma jirto, waana saxsanay.
We are right, we are right, waan saxsanay inaan difaacna hablahayaga, cidna uma dulqaadan. Reerkan kale futo xunna waan u imanaya iyaga, halka ay sii joogaan qoladana soo kala baxay.
Wallaahi Wallaahi, wallaahi hablaha waan difaacayaa, afkaygaan ku ciilbaxayaa Mawlido, Ilaahayna wax waa i baray.
Futo xunna. Wallaahi.
Waxa weeye haddaan qori waayo haddaan qori waayo miidiyaha gelin waayo, Cumar Reyta lema idhaa.
Wallaahi uqsim billaahi inaad caydaa lagu sameeyey qaylideeda
Haddii dhan lay saari waayo, haddii dhan lay saari waayo, war rabbil kabca waan isdeldelaya.
tanna sax
Haddii kale waan qorayaa buugga. Haddii lay tooganayo xitaa ha lay toogto markaan Hargeysa ka soo dego.
Me waa caynkaas, waa caynka.
Ha lay toogto maalintaan Hargeysa ka soo dego, ha lay toogto.
Yaa ku tooganaya dib?
Waan qorayaa buugga.
Waa niyo hadha Cumar, maxaad halkan aad ka baqanaysaa? Waxay yaa ku tooganayna, yaa ku toogan kara?
Warniyo aniga madaarka Hargeysa dee Garxajis baa leh, yay toogan karaa?
Dee waxaan toogashana aad sheegaysaa waxay niyo war buuggan loogu jawaabayo waa la qoraya, waa marka ayaa waa marka soo baxdo.
Ma inaad cayda hablu inaad horta Horta inaan cayda hablu way xuntay, anigu cayda hablu way xuntay, inaan ku degdega ma jecli, laakiin haddii lay jawaabi waayo oo wiigan laygu jawaabi waayo buuggii ballan baan kuugu qaadayaa, buuggu wuu qoran yahay inaan kuu dhiibo.
Aduma hablaad iska qabsanaysaa waxbaad ka dhegeysan. Waa horta mid
Caadi buu u qoran yahay, anigu reer Hargeysaan ahay.
Mid iga dhegeysa aniga.
Kowdii Sacad Muuse iyo Garxajis iyo Awal iyo ma garanaysa Carabba waan aqaanaa.
Cumarow Cumarow dhegeysanayo, jilaac baa kugu yara jiray, i dhegeyso.
Arniyo ma inaan waxbaan u turayaa?
Waa niyo turistaada dhakada ka wasa dhegeysanaya dhegeysanayo.
Waxaan yara eegayaa xagga weji sharaftan yara eegaya.
Waa na dhegeysa annaga niyo na dhegeysanaya.
Sharafta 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 reer Sheekh Isxaaq baan yara eegaa marmar.
Mid baan kuu sheegaya. Diintu waxay leedahay qofka marka karaamadiisa iyo cirdigiisa iyo sharaftiisa lagu soo weeraro waa inuu isdifaacaa. Diintaa ku banaanaysa, diinta Ilaahay baa ku banaanaysa. Anigaa kule axaadiistay ku qorantay, qofka cirdigiisa, sharaftiisa, karaamadiisa wuu difaacan karaa. Waxa weeye haddaad ku dhimato dagaalkaasna jannaad ku gelaysa, waayo waxaad adigu ahayd daalin baad tahay, madluum baad ahayd, waa isdifaacaysa. Ciddaad buugga qortay ayaana dembigo dhan qaadanaysa. Walaa tasiru waasiratan wisra ukhraa, nafina waxay gashay naf kale loo qaban maayo. Waxa weeye buuggan ciddii qortay iyo ciddii lagu caayey buug la midun baa la qoraya, waana meel walbana wuu ka dhacaya buuggaas, waana la iibinaya.
Waa runta. Waa runta.
Weli waxaan ka dhigaynaa free, free baa lagu siinaya dadka, free si loo qaato.
Wallaahi 1000 euro kan la siisanaya.
Soomaaliya oo dhan loogu qaato meel walba lagu qaato.
Wallaahi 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 mawlidoo kale free maahe, 1000 euro la siisanaya, 1000.
Waa haddii ay naga soo garbixi waayaan. Tolnimo ma yaqaanaan, wanaag ma yaqaanaan, ixtiraam ma yaqaanaan. Annaga wanaag bay naga sugayaan, wanaag, annaga wanaag bay naga sugayaan. Waxaanay rabaan wax walba xumaana inay sameeyaan. Arrinta siyaasadda iyada halkaa dhig, arrinta siyaasaddu iyadu waa arrimo kale. Muuse ama Burcaha lagu soo eryado ama ha lagu soo karbaasho, minaa gabba, aniga waxba igama gelin. Laakiin waxaan u hadlayaa, waxaan defend garaynaynaa the reputation our girls, sumcadda ma garanaysaay hablahayga meel way joogaan. Waan difaacaynaa, waanan ku dul dhimanayna, waan ku dagaalamaynaa. Cid waloo Soomaaliya oo meeshaa buuggaa lagu caayay iyaguna sidooda isu difaacaya. Ama Sayid Cabdilla Xasan ayaa wax lagaga sheegay. Sayid Cabdilla Xasan wuxuu ahaa halgamaa buu ahaa, muu ahayn wuxuu ku sheegayo beenaale weyn, kadaaba. Reernimadu ma imanayso marka hore inta laysxumeeyo hadhow reernimo ma imanayso. Wax reernimo oo la idhaha naqaanaana ma jirto. Arrintaasu waa baaqa dhalinyarada, waa waxa weeye waa wacyigay dhalinyaradu qabaan dhammaantood meel way joogaanba. Inta wanaagga taageersan oo dhan baa qaban. Xumaanna maaha haddii la idhaha naga soo garbaxa, naga soo garbaxa, oo buuggan la yidhi guba, oo guurtida guba, oo meel walba la yidhi guba, sababtaa u sii daba taagantihin waa maxay? Xaq baanu leenahay, xaq baan imika u leeyahay inaan halkaa ilaa islaama cid walba aan isugu keeno. Laakiin waxaan sugayaa jawaabta odayaashaa ka soo baxaysa, waana 10 cisho, muddo 10 cishaa weyn. Xaq baanu leeyahay, xaq baanu leeyahay. Maaha waxa anigu cid kale ay la leedahay maaha. Ninkaan waxba ogeyne meeshan ka soo hadlayowna buugga soo akri, soo ogow. Markaa ma Mawlid baa qaldan mise waxaa qaldan reerka waxaa sameeyey? Markaas adii garaabaysa. Annaga maxaa social mediana soo geliyey oo nagu kalifay inaan habeen walba cid weerarno? Waa iyaga, because of them, waa iyaga istubidhintaas weyn. Aad ma mahadsantay, thank you Cumar.
Haye Mawlido, inaadan aad baan ku salaamay, laakiin buugga inaadan waan qorayaa.
Adiga laftaadu, adiga laftaadu Facebookgaagii berri boardka ka tug. Waa wada maqlaysaa dhammaantiinba, dhalinyaradii way maqlaysaan. Qaniya qaniye kaa fujisaa, qaniya qaniye kaa fujisa. Reerkan kale Futaxun halkaa inoo joogaan, Futaxun dheertii ayaas halkaa inoo joogaan, laakiin buuggan baa ka weyn. Balaan eegu waa buuggan. Qof Facebook ugu caayay oo.
Oo video kaa soo duubay is not big issue, waa la garanaya kaas, laakiin buuggan ayaa arrinta ugu weyn, the big problem waxa weeye buuggan.
Ma inaad Habar Jecle iyo Sacad Muuse isima dhowa. Habar Jecle iyo Sacad Muuse isku mid maaha. Habar Jecle waxa weeye nimanka bariga Burco dega. Hargeysa ma degaan, Berbere waa lagu haystaa. Hargeysa waxaa ka dega Dahabshiil iyo Indho Deero iyo oday la yidhaha ina Faarax Xarbi. Saddexdaa guri bay ku leeyihiin, guri afraad kuma laha. Anaa ku dhaaranaya caawa, guri afraad Habar Jeclo kuma laha Hargeysa. Waa fooqa Dahabshiil. Gurigaana Aadan Baradhay ka iibsadeen oo Aadan Baradhaa ka iibiye. Waa halkii xere taraafigu ahaan jirtay, waad garanaysaa, ee saldhigga dhexe u dhoweyd.
Ha ha sax waa gurigan Dahabshiil, sax. Hargeysa guryaha kulleeyihin baad sheegaysa, afartaa guri ba kulleeyihin, waa runtaa.
Guriga Guriga kalena ilmo Bootaan baa ka iibiye, waa kii qaybta saayidkaa ku darsaday laysku qabsan jiray, ee waa fooqan kale isna Shiraaqle ku yaala.
Kana Aadan Baradhaa kaga bedesho weyn, kana Aadan Baradhaa.
Markaa Dahabsi Haa, kan Aadan Baradha xere taraafiga kaga bedeshay.
Hadduu doono berri buu ku noqonaya, hadduu doono berri buu ku noqonaya.
Eeg.
Afartaa guri baa Hargeysa kulleeyihin, waa runtaa.
Dee
Wax kale kuma laha.
In Aftiinla baa markuu haystay, markuu dhisayeyba in Aftiinla ku qabsado, waa kii 40 milyan guriga lagu qiimeeyey, layidhi guriga biyaha ku jira in Aftiinle lagaga noqday, soo maad ogeyn?
Waan gartay. Niyo maya, Habar Jeclo horta buug nagamay qorin, dadka waa la kala saaray.
Habar Jeclo inaadeer Habar Jeclo inaadeer waa dad iska qariiba.
Eeg. Habar Jeclo
Habar Jecle daa, war Habar Jecle daa, Mawlido.
Horta Habar Jeclo Waxaa la odhan karaa waaba gub marka reerkan wallaahi loo eego, wallaahi uqsum billaahi marka reerkan loo eego gub bay noqon.
Habar Jecle waa qariib. May Habar Jeclo waa niman iska qariiba. Habar Jeclo inaadeer waa niman iska qariiba. Hargeysayna lama degaan. Hargeysa waa afar xaafadood. Afarta xaafadood waxaa la Ciidagale, Isxaaq, Awal iyo Arab. Reer shanaad ma jiro.
May, Habar Jeclo ninkaasay usoo qabtaan baan eegaynaa isaga, laakiin buug may qorin. Ragga buugga qoray annaga hadalba nagama dhexeeyo, wax hadaloo naga dhexeeyo.
Siiraanyana Siiraanyana horta Siiraanyana guri dowladeed buu ku jiro, State Houseka ku yaala. Hadda Siiraanya ka deganaa.
Waa niyo dhegeyso, niyo guriyo Waxaas waxa maaha niyo 100 xaaraamada ku jiro. Siiraany wuxuu doono ha boobo, wuxuu doono ha dhaco.
War War wallahi 40 guri kuma laha, iska daa reerka.
Dhegeyso. May Dhegeyso. Eeg.
Inaa reerka iska daa.
Reerkan caybaha laakiin
Macal Berbere Ciise Muuse ay ku haystaano, waa marna waa Ciise Muuse halaaya oo macal saraakiishooda dila. Sarkaalkii Burco laga soo bedelay la keenay Berbere waa kuwii Ciise Muuse ku dhex joogtay dee Berbera ee laysku haysto weli alaankaa waa laysku haystaa. Magaciisii baan ilaabeen.
Waan ogey, waan ogey, sax, waa la isku haystaa ninkaas. May iyaga askartooda masaakiinta Ciise Muuse baa laayay.
Marka inaad inaad nimankaas waa iska masaakiin. Nimankaas
Ciise Muuse baa laaya, waa la ogeyey kaas. Habar Jeclo askartooda Ciise Muuse ayaa laayay.
inaad nimankaas waa iska masaakiin.
Kii hore iyagaa dilay, Casayr, Casayr baa la odhan jiray kii hore.
Marka Casayr. Marka inaad Ciise Muuse Berbere isku haystaan, Hargeysa ma soo gaadhaan, Dacar Buruq ma soo gaadhaan. Marka nimankaas waa iska masaakiin. Burco waa laga haystaa, qayb baa laga haystaa, waxa ka haysta niman la yidhaahdo, ma garanaysa, Habar Yoonis.
Waad soo qabanaya, sax.
Marka inaad nimankaa ha la daayo, waa niman reer Sheekh Isxaaqe. Nimankaa daa inaadeer, in nimankaa ka hadh.
Ma Habar Jeclaa sheegaysa? Habar Jeclo may waxun baa ku haysanaa caydan hablahan iminka iyagu social media ka caayan. Eeg social media iyo buugga.
May kaas waa hal shakhsi Inaadeer Kaas
Eeg, dhegeyso. Social media buugga waxaa daran, buuggaa daran reerkan kale.
May inaadeer kaas kaa iska daa.
Reerkan kale iyagu waan isku maranaaba, waan isku maranaa.
Inaadeer waa hal shakhsiya, iska daa. Hal shakhsi, hal shakhsi reer dhan ha caayin.
Waa nin waaba la cafin karaa isaga, waaba la cafin karaa niyo hal shakhsi waa cafis baaba loo fidin karaa, waaba la cafin karaa. Dhalinyarta bartay intaan soo fadhiisanaan odhan karnaa ninkaas waa naga cafis, laakiin buugga ninka qoray iyo reerka ku taageeraya maxaa adigu ku xukumaysaa?
Ma inaad inaad
Kaas soo dagaal in la isku madhaa ma noqonayso.
Ma inaad ka jawaab baa lagu taageeraya, dagaal ma jiro.
Kee?
Jawaabtiisii baan hayaa.
Keeba?
Adiga ma afka Ilaahay kaa tolay?
Keeba?
Adiga ma afka Ilaahay kaa tolay, Mawlidow?
Keeba tegeysa?
Adiga ma afkaad ka xidhantahay? Isagoo af buu leeyahay.
May dhegeyso, waa reerkan buugga ka qoraynaa ee taariikhdan aad hayso iyo taariikhaha lahayo laga qoraya waa Habar Awalniyo. Habar Jecla buug nagamay qorin, inamaa naga soo caayay ay inamadooda waa la saamixi karaa, iyaga laftooda noo soo hoyin karaa, laakiin ragga buugga naga qoray cadaawaddu maxay tahay? Buug bay naga qoreen, cadaawaddu intaa lag maxay tahay?
Dee inaad buugga maba qormo niyo.
Geeli indha badanna ma naga ka qaadnay? Ogaadeen baa ka qaaday, ma naga ka qaadnay?
Ma inaad waa iska daa inaad afkuna wuu idin dheeriye baa layidhi, irbadna dulma gelisaane. Ma taasaad kaga hadhi weyday?
Wallaahi reerkan Habar Wala Wallaahi ama Ciise Muuse ha noqdaan ama magaranaysa Awal ha noqdaane, wallaahi cid ka guursanana jirin ba.
Habar Jeclaa taa ku lahayd. Adigu
Wallaahi waa dadka qura buug
Dee maada taa maadaa ku yidhi Habar Jeclaa ku tidhi?
Ya.
Iminkana Habar Jeclaa taa ku tidhi niyo, iminkana iyagaa wata. Habar Jeclana
Dee Habar Jeclaa ha wadata siyaasadii waxbay ku wadaane. Habar Jecla buug may kaa qortay iminka adiga?
Habar Jecla siyaasad mala niyo.
Labadan labadan reer keebaa goobsan eeg dhegeyso.
Habar Jecla
Runta ka hadal.
Arniyo Habar Jecla siyaasad ma leh. Arniyo nimanka Habar Jecla waa niman, ma garanaysaa?
May, waa adigaa sheegay.
Waa niman.
Waad sheegtay masaakiinna yihiin, laakiin buug marka laga hadlayo, buuggaana ayaa madaxa dadka o dhan xanuujiyey, ma garatay? Waxaa la isku dilayaa dagaalka.
Buugga waa ka jawaabaynaa.
Dagaalkan uu ku dhacayaana waxa weeye maaha wax sheegaan la socotay.
Buugga Garxajis baana la idhaa, Garxajis baana la idhaa, waanu ka jawaabaynaa buugga niyo.
Buuggan la qoray baa dagaal ku dhacay. 1994 kii lagu noqonay.
Buugga iminkaan qoraya, iminkaan qorayaan diraya. Ma inaan iminka qoraad caawa inaan qoraad doonaysa oon berri madbacadda geeyo.
Ciise Muuse iska soo hadlaya, isku leeyahay adigii hebel baa hablacaayay. War buugga adigu adeerkaa qoray maad arkin? Intaad hebel dad isu jawaabay oo Facebook hadday doonaan isku caayay intaad ka hadlayso. Xawayaan, xawayaan dhal. Iyagii baa iska saxanba, iyagii baa halkan noo soo fadhiya annaga.
Ma inaad Caawa ma inaan caawa qoraad doonaysaan Xamar iyo Boosaaso ka dejiyo oo la akhristo? Mawlido, maad kalifaysa caawa?
Waa nin Cumarow.
Iga daa.
Cumarow, inaadan waxa weeye qof kalaan soo qabanayaa. Waxa weeye annagu arrintaa taariikhdaas waan ka hadlaynaa. Meeshanna odaye islaantoona lama dhaafi doono, waana arrin, magaranaysaayey, aad u xasaasiya. Arrinta buuggan ka hadlaya, weliba arrinta buuggan weliba aad uga hadlaya. Arrimahan kale waxay iska noqonayaan wax yaroo magaranaysaayey basiiday noqonayaan.
Arrinta buugga horta kolle islaami way soo gelayaano.
Arrinta buugga wax walba is a big issue wallahi.
Kolle islaami kolle islaami Kolle islaami horena aqaanay baa soo gelaya, magacyadoodiyo saddexan baan hayaa, ma garanaysaa?
War wixii xawaado laga dhacay ka dhacay Goltub.
Isagu magacyamuu sheegine, Gure Barwaaqa Magacyamuu sheegine, annagu magacyaanu sheegi, magacyo caadiyaanu annagu sheegi. Gure Barwaaqa magacyamuu sheegine, annagu magacyo caadiyaanu sheegaynaa, magacyo caadi oo saddexan oo la garanayo ayaanu ku qoraynaa buuggaanu qorayno. Hadda eeg, weliba intaanu lacag siino hablaha, intaanu hablaha lacag siinaanu ka saxeexayna.
Wallahi bilow wallahi cayday koobka qaatay wallahi Facebook waxba kama cayna bay yidhahdeen. Anigo aad baan ku salaamaya Cumarow, aad baan ku salaamaya. Nin kalaa soo qabanayaa. Buugaagii waxaaga diyaarso, marka barnaamijka ka soo baxana ka baxana ila soo hadal, ma garan?
Waa nin odayaashin baynu sugaynaa iminka inaga daa odayaasha arrinka.
Waar tobankaa cishaan u qabanay niyo reerkan tobankaa cishaan u qabanay, waxba yaanay meermeeraysanin ama rag bay noqon doonaan nala dhashay oo siyaasadaan isku haysano.
Bes. Bes haddaba.
Siyaasadda waa wax la xallin karo, waa wax laga heshiin karo.
Amba annagaa ka jawaabayna.
Laakiin Ya.
War rabbil kabca anaa ka jawaabayay.
Laakiin habara walay wallaahi billahi tallaahi
Aniga keliyo Cumara aniga keliyo Cumaraa buugga qorayo, dhammaystiraya oo diraya.
geeri baan sugaynaa dhammaantood.
Lacagna iguma joogo.
Okay, waan ku salaamaya. Ama Muuse Burcaa lagu soo eriyo ama caawaba berri baa lagu weeraray meesha, waxma nagama gelin annaga.
Haye.
Waxaasu big issue nooma ah. Big issue waxaa ah hablaha buugga lagu qoray, hablaha buugga lagu qoray ayaa big issue. Waana wada ogtiin, waana wada akhrisateen, meel library walbana waa yaal. Arrintiisu xaaladaha ay soo martayna waa la ogi. Dhibaataduna halkaasay ka bilaamaysa. Annagana haddaan aragtaan annagoo Facebook wax ka weerarayna, dad xanaaqsan oo magaranaysaa si gunnimo ah wax looga qoray baan. Maxaa kaa xanaajiyay Haddii laysaro meel dhiigo dhiig laga heli haddii laysarba Waxaad ka hadlaysaan ha.
Mawlido, kana block saar. Mawlido. Mawlido. Mawli. Kan Salaam Maxamed jaamaca ugu qorantay block saar, calanka Kulmiye u saaran yihi.
Muxuu soo qoray? Ii sheeg, muxuu ka hadlaya?
Yaa war hooyada anaa kun jeer iyo waxaasuu ka hadlayaa, block saar.
Waxaa akhriis. Waa saaraysu, waa saaraysu.
Aa, waa inay guri barwaaqee hooyadii anaa wase.
Guri barwaaqa Midhan baa ka buuxa meeshan oo wax isqabtaad moodaysaa, ragna maaha moogta. Wallaahi bilotlaahi xamuuradii iyo xinihii aad marsanayseen weligiinba rag mayd ahayne, rag weligiinba mayd ahayne. Xamuuradii xinihii aad marsanayseen wallaahi waa la isku soo dhacaya guryaha ku jirtaan. Wallaahi cid walbana idankaa ka xun, cid walbana idankaa ka xun. Gungun dhashay baa tiri habeen walba halkan aad ka leedihin annagoo habla bay Facebook kama cayno.
Waarniyo maanta.
Warkaa Facebooka hablaha ka caaya idi dhaama ama ha xanaaqaan Ninkaaga buugga qoray, buugga ayaaba hadlaya miya?
Waarniyo.
Gunyo guntu dhashay. Okay.
Waarniyo huuno, daanta beriya Hargeysa ha usoo tallowdo. Huuno, daanta beriya Hargeysa waynu deganayna. Huuno qof idhaa ma maqasha?
War waxaan idiin sheegayaa dhalinyarada Garxajisay, huunno san tobankaa cishaa inooga hadhay dowladda huunada iyo innaga, dowladda huunada iyo innaga tobankaa cishaa inooga hadhay.
Waa deganayna.
Bal waynu eegaynaa meeshan iskala soo dhacno, meeshan iskala soo dhacno waa la eegi doonaa. Guurtidii waa lagu diiday wixii ay soo saartay. Odayaal baa dib u galay arrintii, weli odayaasheenni baa ku jira. Intaasay sugaynaa isbaal yaaci mayno.
Xamarta booda, xamarta booda ha lagu soo qabta caawa ma ka hadlaysaa?
Cid kale sawirkooda soo qaadan mayno. Social media waxba ka dagaalan mayno.
Xamarta booda maad soo qaban?
Buug ma qorayno.
Xamar xamarta booda.
Xamartaan soo qabanaya way.
Haye.
Aan ku salaamaya.
Haye haye naadir, aad baan kuu salaamaya.
Wallaahi gunta la sheegaaba waa reerkan wallahi. Waxaan wixii kala biq bay noqdeen biqta. Niyo ninkaasaan kaa yar horreysiinaya xamarta yeerisug xamarta yeerisug. Barnaamijka inoo sheergaraya. Waxba Muuse Biixi sawirkiisa hay soo saaran, waxba calanka Kulmiye aniga hay soo saaran.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Waa inoo taallaa, waa inoo taallaa baan ku haa Siciid soo dhow.
Waa ku salaamniyo.
Waar waan kaa qaaday, maad seexanaysa? Bal ku afuufniyo. Indhaha shida Siciido, indhaha u shida inaad.
Waan waxaan ku yidhi niyo, waa niyo bugaagtooda ka soo qora, kuwan bugaagta soo qoraya ka dhilo badan horta. Hablaha Sacad Muuse yaa ka dhilo badan horta.
Waa niyo Waa niyo wallahi wax ka qaxaab niyo miyaad walanta niyo afkaygu ma qabanayo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan waxoodu ceebtoodu waxay gaadhay ilaa Jibuuti, ilaa kilinka geeska Afrika. Waan kuwan aniga horta €500 igu qor buugga lagu qorayo. Qaadhaanka buugga igu qor, igu qor. Hadda igu qor.
Mee adiga 500 oo euro aan kugu qorayaa.
Me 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 me, hey, hey, hold on. Fuck all that odayaal waxaan iska hadlaysaa. Odayaal is not going to exist.
Ma odayaashii Siciid odayaashii inaan u daynayn
Buug hala qoro. Waan hooyadii odayaashooda baawaseen. Ma barye ma jirtee, buug hala soo qoro. Hala soo qoro. Aniga horta waxay igu qortaa 500 igu qor. Halkaa maalin kasta qaadhaan soo qor, dadka ka ururi lacagta.
Waan qoraya, waan qoraya Siciid Haybe, waan qoraya 500 oo euro.
Bugaag qaadhaan hala ururiyo, bugaagta la qorayo, bugaagta wayna geeska Afrika gaadhaa.
Wallaahi bilaahi tallaahi hunoy hunoy.
Waar may maqlaysaa?
Ragga xinaystow baan la hadlaya caawa, cid kale la hadli maayo. Ragga xinaystow way inoo tibaan.
Wareedhe, Facebook lagama hadlay, buuggaa laga darane.
Gun iyo gunta Sax.
Buugga imsa lagu qof kastaba halka ka soo qoro, qaadhaanka lagu qor buug.
Niyow arrinta qaadhaanka gruubkii bay kaga wada hadli doonaa.
Qofkii doonaya welcome. Ah, marxab buugga
Cumar.
Bugaagta maybe buugga horta aan hadla dee. Maadaa hadlay misaanaa hadlay?
Okay, hadla. Okay.
Just keep quiet.
Ku soco.
Waxaa la doonaya qof kastoo tabaracaya buugga tabaracaya halkaa liis ka qor, hebel hebel igu qor buugga $500. Wax kasta 50-50 ha bixiyo, isu doono ha bixiyo, laakiin buuggaas waa buug muqadas oo ugu qiimaha badan, ugu badan buu noqonayaa.
Sax.
Waxaan doonaynaa bugaagta in la qoro. Waa la dhaafay, waa la isla dhaafay hadal iyo waxba. Imsan arkina odayaal sii socdo soo socda iyo guurta. Nimankan way badheedheen ceeb iyo xumaan. Ceebta fa illati bihi axsan, ma garata, tii ugu darneyd ha loo diyaariyo. Anuu taasaa mabda'aasaan aaminsanay.
Ha ugu daran, ha ugu daran la diyaariyo.
Laakiin waxbaan sugaynaa.
Sax.
Aha, waxbaan sugaynaa, waxbaan la sugayaa. War waxaan anigu hubaa nimanka niman xishoonaya ma aha. Marka ceebaho
Xasanna 500 oo euro igu qor buu yidhi. Waayo Xasan wala waan kula saa doonaa. Maad mahadsan.
€500 qof kastaba ku qor.
Xasan Cabdi Shoole wuxuu yidhi 500 oo euro igu qor.
Akoon noo akoon fura. Waar may maqal, akoon fura, akoon ha la furo halkaa ma habeen kastaba akoon fur.
Sax.
Adna nambarkaaga soo geli.
Sax.
Markaas telefoon nambarkaaga lagu hagaajiyo, xawaalada joogtid, buugaagta waan qoraynaa.
Sax.
Ilaa anigu argagixisa manahe, waxba isku ururin mayne.
Sax.
Lacag buuggaasaan qoraynaa taariikhiga halka ceebahooda dumarkoodan dhilooyinka ee ilaa maca xaaraanta ramadaanka kariya fakiga Hargeysa yaa iyo magaranaysa iyo mafrashaasha iyo qaadka iyo badeecadda keena ee Hargeysa bare meel badeecadda lagu cabo iyo magaranaysa iyo magaranaysa iyo qurunka iyo waxaan keenay.
Sax.
Yani iyagoo boog kasta la taabto, boog kasta haddaa la taabto, ceebtooda way taallaa. Marka ma doonin inaan wax sii qodqodno, laakiin way ina taabtay dumarkeena, anagu waa noo casiiz, noo sharaf, waan ku faanaa.
Ma waa noo qaali, waa noo qaali, casiis weyn.
Ah, noo qaali. Iyaguna iyaguna haddaba iyagoo toodana ma ku meedhan kari maayo uskagooda dumarka kale ee sharafta leh.
Garab baan ku taagan.
Kuwoodaa la og yahay, kuwoodaa la og yahay siday yihiin iyo qaabka yihiin iyo siday magaranaysa.
300 waa kugu qoray. Iyo boqol kugu qoray.
Hablihii ugu horreysay shiishadee badeecadda ka cabo Jabuuti ka keena xagaag baxa soo baxayga ahaayeen. Hadda war doonis.
Aad iyo aad.
Ilaa hablaha Hargeysa badeecad may cabi garan jirin, badeecadda yaa keena baray.
Jabuutina aad bay u joogaan weliba, sax.
Ee haa, waxa weeye dadaan ogna historygooda siday yihiin ayaa maanta doonaya inay ka hadlaan magaranaysa heeb iyo hebel hebel.
Sax.
Waar buug baa tiri, buuggan wuxuu noqonayaa intaasoo luqado ku jira, taariikhdooda hala soo qoro, halkaa liis lagu soo qor, hala soo ururiyo buugga, ha noqdo festival, ha lagu qaybiyo Soomaali Maxamed oo dhan.
Way fool. Sax. Khaalid 600 waayo walaal. Mahadsan.
Maxaabaa la isla baraya? Maxaa oday xuna sii socda soo socda? Guurtidaan leedin, aan leedin odayaasha leedin, guurtii baan ka sugnay. Miyaanu Salamangaalo jeegaanta ahayn fadhin? Kii asaasa jeegaanta waxaan ka raalli ka ahayn. Maxaad ka hadlaysaa?
Sax. Wuu fadhiya.
Dee marka caqliga ha saliimka ha shaqeeya inaa nimankan waa jeegaan, guurtigii bay fadhiyaan, meel kasta way fadhiyaan, way isku soo colaad buu soo diyaariyay. Halka anagu qalbada ka laanay baan leeyahay, nimankan colaad buu soo diyaargaroobay, anaguna colaadda teediyo saddex jabaara ayaa ma garanaysaa aan u diyaarinay. Marka aan u diyaarinay buugga ayagana aan ka soo qorno, meesha la isku nabadgeli maayo. Muusena anaa kuu sheegay caawa Burco soo geli kara, waa la sugaya, jabhaddii baaba ku jirtaba. Shaaxdiina waan gargarnay, ma garatay? Burco way ololaysaa berito hadduu imaado.
Arrintii Burco soo maaha. Sax.
Ha ha ha, it's already is over, wala shaqal xunta
Waa gartay. Ciidanka yar afar ciidanka la socdaana waxba qaban maayo, sax.
khadadkeena waa la already مخطط already taa ka saaxday. Waxaan halkaa ka daawanay qulqula jooga halkaa jooga reer Somaliland Ee xalaasha ee halkan daawanaysa guda iyo dibadba, Burco kuma dhaco Muusena soo galo, la sugayaa. Halkan ha iga maqla, ha u fureen dadkooda, ha u fureen. Anagu ma waalin, gaasna soomaan cabin. Marka daawanayna Muuse macqalkeena macqalkeena xarunteena Xarunteena soo gelay meen aamusnaan waalanay inaan deeno isagoo nabadgelyo ka baxa.
War Burco inaan u tegi karin baan aaminsanay anigu niyo. Waa laga soo mudaharaadkiisa lama diyaarin mudaharaadkii.
Maan waalanay horta inaan deeno. Waa macqalkii ra'iisiga ee mucaaradka, waa hoygii mucaaradka. Inuu iska soo galo Muuse isagoo iska soo galay me caqligaa ku siinaya adiga?
May.
Ilmaha yara shanshirta ma siinayo.
That's impossible and incredible. Macquul maaha, macquul maaha inuu iska soo galo. Inuu iska soo galo macquul maaha.
Marka already anigu waxaan garantiya tadmiinaad baan qaatay, alxamdulilah. Weligood dadku halkaa Facebook kaba yar hala soo carde. Muuse naxash buu kugu baxayaa meeshan. Burcana way ololeysaa, waana doonayna inuu soo galo maalinba dib ha u dhig.
Meydkiisaa meesha laga qaadaya baad leedahay, meydkiisaa laga soo qaadaya baad leedahay meesha.
Waar Burco haafkeeda ololeysa baan kuli hadduu ninkaas soo galo. Cidda ka baxaysu baa adka waa loo sheegay stanbay jabhadda inuu ku jirtaa. Ma ninkii janankii ciidamada la deen waayba Muuse soo gaadhay halab Ceergaba lagu deen waaya janankii ciidamada. Maa waxaa kula tahay Muuse soo galay halkaa la deenaya Burco? Waaba
Meeshananka ciidamadu waa kii dee dirqa ku baxsaday Nuux Baasto.
Dee waa dahabka, dahabkiina hadduu yimaado dahab soo galay.
Waan ogey, waan ogey. Sax.
Daaha soo gala anakaa doonaha imaadee daa taa ka saaca, taa laga daa sheekada tobgal maaha, taa soo geli kari maaye. Iyo qolooyinkan ha isku faanfaanin khuraafaadka waxaas. Sanadka waa lasku badheeray, hub baa la isku urursaday. Buugganaan ka hadlayaa, buuggan maad maqlaysaa? Mar dambe adigu ha ka hadlin hebelo buug soo qoriya cataan buug hala qoro, odayaal baan sugnaa. Buugga hala bilaabo starting from tomorrow to establish and hala diyaariyo. Wax dambe xishooda ma jiro. Annakaa buuggan taklifadeeda iyo dhaqaalaha ku baxayna qaabilina. Adigu halkaasi walaalo waxaan kaa codsanayaa liis liis Liiska qofka doonaya halkaas soo qora, ha kugu soo daro just 2 minute, 3 minute.
Okay, mee waa soo qoraya account waa soo qoraya, waan soo qoraya.
Yaa ku darsan adigoo topiga kale iska wata, yaa ku darsanaya qeedhaanka buugga la qorayo? Buuggaas wuxuu noqonayaa buuggii ugu, waxaan doonaynaa buugga ugu taariikhda badan ka sheekeynaya. Lacagana waan iska diyaarinaya. Nina ma ogola hooyadii lacaayo, nina ma ogola walaashii lacaayo. Dee xaq bay nagu tahay 1500 iyo 2000 inaan bixino arrinta soo maaha?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Iyagoo maantaan ognahay taariikhdooda iyo taariikhda maadigooda iyo historygooda, dee maanta shampoo iyo cream soo qaadan maayo, isnadiifin maayo, ceebtooda dad kale ku tuuri maayo. Ma garatay? Hadday sharaf leeyihiin inantooda hidadhoordabada iyo naasaa meerux lahayn khamrigana iyadoo video khamri cabisa lahaya xagartay soo maaha?
That's good, that's Way sugaynaa, way sugaynaa, way sugaynaa. Odayaasha ka hor dhici mayno.
Marka dumarkoodii baa marka ku maraysa ina sheex saaqa wax kaa soo baxaysa af Faransiis baa kaala soo booraysa khofse professor fonfensi kha fofo. Marka dad doonaya dhaqan Marka haddana dadka ma qaadi karino inaad dad xishoone maaha, waa qaab daran yihiin.
Salmaan waa waa kaa sax.
Yaraantood baa hablooda lagu soo tababartay wasmada Faransiiska, Jibuuti. Faransiis baa marka kaga soo daalay wax kasta soo baran. Marka dhaqankii bay doonay meeshana ku baraan. Marka buuggan haddii buug gartayna soo qortaan, okay, waxay soo saareen wax calooshooda ku jira. Okay, that means waxay doonayaan inay just ceebtooda inay dadka kale iyo xaarkooda dad kale ku mariyaan. Haddaba anaku toodii iyo tii awoogooda iyo tii geela laga dhaci jiray, tii taariikhdoodan buugga u soo saaraynaa. Amxaaraan ku qorinaa, amxaaradana iyo Oromadana ha akhrisato. Luqadaha ku qorinaa, af Carabi ku qorinaa, gabay badan iyo wax badan taabanaya. It's going to be the one of the most famous book in this area, in the region of the Horn of Africa. Why we are just discussion for nothing? Why just we are wasting time for nothing? Let establish to make this book and let the people buy it, and we make a good presentation. Don't wait from one minute. This dadka ha ka sugin waxba. Don't wait this one minute to
It will be the worst book in the world. It will be the worst book in the world.
Hey, you come in every night, and you come in here for public media social life, and you say buugana loo qoray. Okay, who going to listen to you? Better you imika buugga ka shaqeeyno la sameeyo, dhaqso la sameeyo, lacagta la iska ururiyo. That's all. Ma garatay?
Sax.
Qofkii buuggan ku soo dadkii buuggan ka qayb qaatay, buugga dabadiisa lagu qorayaa. Ma garatay?
Waan gartay.
Oo dadka inay soo sahmiyeen, soo fangareen macallaqaaleeda, lacagaha budgetka ku baxaya buuggana hala kala qaybiyo: qaybta xafladda lagu sameynayo, qaybta daabacadda qoraysa iyo qaybta buugga baxaysa. Lacagta wixii la soo ururiyo hala soo ururiyo. Caqliga saliimkaa shaqeeyo. Lacagaha soo halaga soo ururiyo. Halkan ba adigu ka soo ururiyo mawlido maalin kastaba noo yeedha annaka dadka u yeedhna buug baa la qoraya.
It will take very little time bay qaadanaysaa. Little time. It's very easy.
Ha.
It's very easy, Siciido. Wax walba oo lagu soo qoray. Ma adigu ma kula tahay markaa ma dumar bayn eeg buugga cid lagu dhaafi maayo, cid walbayn ku soo qoraynaa. Wixii Hablihii lagu soo qoray, hablahooda lagu soo qoray.
Ya maxaa tiri? Maxaa tiri? Igu celi.
Aljazaau min jinsi alcamal kamaa tudiinu tudaan. Sidii lagula dhaqmay waana
Waa kama ولا كما عرفتكم ماذا المعاملة بالمثل، المعاملة بالمثل.
Alcaynu bilcayn wasinu bisinu walbaadi huwa aladlam, yani indhaha indhaha, afka afka, qofka ugu horreeya ku bilaaba.
Waljuruxaatu qisaasun, waa sida aayadda Qur-aanka sheegaya: alcaynu aludnu biludni السن بالسن والعين بالعين والأذن بالأذن.
العين بالعين والسن والبادي هو الأظلم. Dalabka.
Haddii ilig lagu dhufto waa inaad iliga qof ka soo rida.
Marka iyagaa
Haddii iliga lagaa soo rido, waa inaad adna ilig ka soo rida. Haddii ilig lagaa soo rido, waa inaad ilig ka soo rida. Marka waxa weeye waa kamaa tudiin, qofku siduu u dhaqmo waa inaad u dhaqantaa.
Tabtii oo kale hala sameeyo. Waa Tabtaasoo kale.
Qaladna maaha. Qaladna maaha, qaladna maaha qofku saa ku sameeyo.
Anigu Anigu opinionkayga waa taas, laakiin haddaan leedahay odayaal ma sugi, odayaasha iyaga laftooda waa wax ka sii yihiinba. Maxaa odayaal nimanka ka anigu beri hore baan sugay, beri hore buuggan samayn lahaa. Inta odayaasha sugayna cid dadkan hadlaya, waxaana hadal oo dhan looma baahna. Buugga hala qoro, hala diyaariyo, hala qaybiyo oo goboladeena ha lagu qaybiyo, Burco iyo Hargeysa iyo meel kastaba ha lagu qaybiyo.
Waar Muqdisho maca ha ka dhaco buuggu ha ka dhaco Muqdisho.
Muqdishaha ka dhaco, maxaa ka had sheegaysaa?
Kan Cumar Iminka hadlayna iskuna waa weeye waa rag bahdi qoraalka. Marka waxa weeye buuggaas, Siciidow, lacagtii aad ku darsatay waad ku mahadsan tahay. Dhalinyarada kale iyaguna dhiigga leh ee nin walba lacagta soo qorayna waxa weeye hadhow baan liiskooda eegayaa, account baynu furaynaa.
Headlineka Akoon baan furnaa.
Waxa weeye hadhow yaan la is eersanin hadhow.
Khalaas. Hadhow yaa la cabaadan.
Hadhow baa la odhan doonaa maxaa reerkaa loo qaban waayey iyo dhalinyarada maxaa loo qaban waayey.
Hadhow yaa la qaylinin. Haddii
Hadhow bay iman doonta. Ilaa hadda waan waan baan ku jirnaa, ilaa hadda waan waan baan ku jirnaa.
Haddii buugooda Wallahi haddii buugooda noqon $2 ku iibina, $3, anigu keena wax lagu doonaya buug qiimo leh oo la iibsanayo, af luqadaha ku qoran ba caalamka oo la tusaya, Somaliland historygiisana ka hadlaya intii magaranaysa ilaa maalintii dalkan la yimi iyo dadka joogay, dad sida u nooleeyay, sida loo kala degan yahay, oo luqadaha ku qoran oo dhan lasoo turjumaya. Maxaaba laisku khasaaranaya madax xanuunaya nin xun oo yani waxqabadkii maamulkan iminka yimi wuxuu bilaabay inay buug qoraan. Maxaa ka sugaysaa waqtiga soo socda kale? Wixii ninkii garan waayey iminka waxaa jira, hadha wax soo socda garan maayo. Nimankan waa niman fadaraac cadowa.
Maxamed lix boqol oo dollar. Okay walaal, waa mahadsantahay. Haye, waan gartay.
Marka ha la isku qoro buuggan, topigiisu nagu soo noqnoqday. Ha la diyaariyo lacagta, saddex face lacagta maalin kastaba live usoo galo, annagaas ka ururina halkan dhexdeen. Lacagtaas saddex face ha loo noqdo, festivalka loo diyaarinayo buuggaas lacagta ku baxaysa, qoraalayaasha soo qoray ee ku qaadaya waqtigooda iyo timekooda siinaya.
First woman to write about is Sahra Halgan bay tiri gabadhaas.
iyo
Waxay tiri waa in buugga jaldigiisa Sahra Halgan lagu qoraa. We don't care, wax dhib male waxay aan ku qorayno.
Ha ha
Buugga ciddan kusoo qorayno waynu garanaa. Noela Binda, thank you. Waxay soo qortay "First woman to write about is Sahra Halgan". Wax cidda ugu horreysa kusoo qorayno buugga waynu garanaynaa meesha ku sheegi mayno.
May. Anaa garanaya Magaca buuggan kuu sheegaya, Habeenayaasha Hargeysa, Habeenada Hargeysa, ya Layaali Hargeysa, ya Layaali Hargeysa.
Layaali Hargeysa buug carabi u haaye. Layaali Hargeysa haddii buugga ciwaankiisa
Magaciisa magaca waxaan kuu sheegay the Night of Hargeysa. Marka waa la arkaya daanta shaqeysa ee habeennimada ciyaaraha jiirka ku jirta, akhirta soo maaha? Xaafadaha shaqeeya ee ciyaaraha habeenkii jiirka ee habeen kastaba gaarayaasha lagu qaaday ee hablahooda hodheelka tumayan 24 hours, ya prostituteska noqday ee sidii Dubay oo kale noqday ee habeenimada shaarica taagan ayaan doona ka sheekano. Waa inay barnaamijkii sidii Baadigoob oo kale lasoo diyaariya, ma garata? Oo iyadoo buuga, iyadoo barnaamija Waa xishoon waayeen.
Maya. Program video ahaana waa lasoo diyaarinaya sidii barnaamijkii Baadigoob, buug ahaana waa loo qoraya, buug ahaana waa loo qorayaa. Ama Layaali Hargeysa ha laga dhigo ama
Layaali Hargeysa ka dhig, anaa magacaa doortay. Waa habeenimada Hargeysa waxa ka socdaan sheegana.
Ama the the darkest place, meesha ugu madow Hargeysa haddii laga dhigo na waa okay.
Xataa bishii
Titleka buugga English buu noqon marka hore, editionkiisu waa Soomaali, marka dambena luuqadaha kale lagu turjumi doonaa.
Super, anigu diyaar baan ahay. Halkaa markastaad soo gelaysid headlineka waxaa soo gelaysa qaadhaankii adigoo topiga laga qaadhaankii buugga la urinay lacagtiisa. Odayaashana waxooda ha wateen amba wax ka keenaa meena ka, laakiin buuggan waa buug noqonaya buug casri annaka ka soo baxaya raqbadeena oo doonaya ka soo baxo oo karaamadeena sharafteena celinaya.
May waa in sharafteena, we have to define our reputation.
oo
Waa in define garaynaa.
yaana ka sugin Taala mid baan kuu sheegaya. Anigu marna ma aaminsanin marka leedahay inaan kiiga horreeyo lahaa. Wallahi jeegaanta la iska daaya, kuwa Habar Jecla, kuwa ugu xun ee ugu kadaabsan waa iyaga, kuwa wax kastaba jeegaanta ka dambeeya, kuwaana ha laga qoray iyagana, buugana hala soo dhexgeliyo xarta soo maa oo ha la qoray.
Kuwaas Waynu imanaa kuwaas, okay.
Iyo sida hablahooda ku qasbayaan
Way xun yihiin, sax.
Sida hablahooda ku qasbayaan ee rarayaan ilaa tagaasidoodii caddeed ee hablahooda lagu guri jiray dagaalkii sokeeye iyo ilaa meeshii la geen jiray Dhulbahante, qolooyinka loo geen jiray ee lagu qasbayey lalahaa hablaha hablahan iyo wadnaya xoog ku guursada, kuwaana hala soo geliyo.
Waxba yaan lasku hayeelin basanadka maanta sumay odhan sheegaan baan waxaan doonaan ku hadlaynaa, aniguna hadda waxaan doonaan ku hadlaynaa.
Mee sheekada haddii joojo eeg, dhegeyso, the white car baa laga qori doonaa, the white car, the white car.
Waxaan White taxi car, the white taxi car in 19
The white taxi car baa laga qori doonaa iyagana. Waxa weeye waa buugga ugu daran buu noqonaya.
Bay
Hooyo meel soo eeg baa iman doonta wallahi. Sheekada hooyo meel soo eeg ee maca Burco laga hayay ayaa iman doonta. The white taxi car baa la dhahdaa, the white taxi car.
Bilooyinka Bilooyinka habar jeclo.
Okay. Ninkan Muuse, Muuse isaga jabhaddu waa inay berri, ninkaas waa in orodkiisa geelu ka cabaa berri, waa inuu meeshaa ka soo ordaa siduu maalintii uu ka soo orday Sool. Ila waa kii maca 10 mirir buu ka yimid magaalada Oog, 10 mirir buu ka yimid dalin soo kama waraysid. Ninkaa Muuse berri waa in meeshaa mudaharaadkii aad diyaariseen iyo ciidamadii aad diyaariseen waa in lagala hortagaa Muuse. Siciid, maxaad naga siinaysaa markaa jabhadda Caare dhaqdhaqaaqyadooda ugu dambeeya caawa?
Wallaahi waan faraxsanay, yani waxaan dareenkaygu laa yacudu walaa yuxsab. Wararkii soo gaadhay wara aad nabad qabtaa oo fiican
Salmaan, walaal, fiidowga aad ka hayso gabadha aad Sahar halkan ku sheegayso, bal hadhow ila soo hadal, waa ila soo hadal sax.
Mateema iyadoo khamriga iyadoo cab istikhraansan.
War waxan niyow, war waxan niyow, dadkan waa dad dhintay niyow, wallahi billahi tallahi, dadkan xishoodka ugu daran wallahi.
Anaa daawaday.
Waar Salmaanow, waxba iminka meeshan saaxiib, horta marka barnaamijka ka baxo ila soo hadal.
Anaa daawaday. Waarma waxaad sheegaysaa waxaad sheeg waar waxaad sheegaysaa marka ninka caddaanka kale ee hoosta kala jirta ee sakhraansanta ee Denmarka joogto, Danishka joogto.
Please call me later on. Waxaan garanayo waxan niyow dhintay niyow, war waxaan dhintay niyow.
Anaa daawaday ka. Anaa daawaday. Anaa daawaday, anaa daawaday iyadoo nin hoos caddaana hoos fadhido oo qoslayso la weydiinay ka waran Copenhagen. Wallahi Copenhagen is very nice, I like it, and this is very good festival. Wallahi ina baa wanaagsan.
Easy English bay ku hadlaysay.
Ah, Copenhagen is very nice. I would like to come next time to the singing. Markaasaa nin caddaan oo kudaafada ayay moodaysaa weli salaaday, markaasa hoosta ka gashay durba.
Fadhiyo Siciido, Siciido, inaad xanaaqsanay qosolkan iyo ruwaayadda maad igala tagtaa, iga qosliniyo.
Ya. Ma inaad anigu fiidiyaha lama soo faafin, waa waxa weye nin waan daawaday, ani ninkii duubay baa ka haya, ma garatay? Walaa habeen baan dhacan habeen.
Kan dhaanishka, war kan dhaanishka ma hayo. War niyow, meye fiidiyoyo kalaa la sheegaya niyo, fiidiyoyo kaloo antiyaa la sheegaya wallahi. Ninkaas kaa dhaanishka weli ma arag.
Anaa arkay, anaa arkay, anaa arkay.
Haye.
Waxay markii laga soo dhaadhacay meeshii la odhan jiray festivalka, waa taqaanaa, dal kasta Africa waxa Afrikaanaya waxaa jira African Day ama African tag, ma garatay?
Sax.
Ama African Day waxaa isku yimaada Afrikaantoo dhan baa ka garacda durbaanka iyo saarka halkaas ka dejiyaan iyo
Waan bloogaya Saynab Cali, bloog qaadaadna.
Saarka, ma garatay? Marka dal kastaba maal naga daaniya waxaan khashi dhegeyso.
Meeshan lagama caytame. Haye.
Marka dal kastaba waxaa dhaca sameeyaa maalinta Afrikaanta, muusiiqadooda, heesooda, cuntadoodii, waxoodii. Qumayadii baa Janis mooday inay heeseeda wax doonaysa inay soo shaac inay soo shaac baxday doonaysaa, ma garatay?
Sheergaray barnaamijka 240. Haye.
Marka halkaas ku ogaatay xafladda, halkaasay tagtay Copenhagen. Mar kadibna dee qolo kastaba hidadeeda iyo dhaqankeeda soo saaraysa, ma garatay?
Sax.
Waxa la haddaba waxa la dhegeysanaya hidiya dhaqanka, weliba magaca Soomaaliya ku gashay, Somaliland kuma gala, hidiya dhaqanka Soomaaliya. Waxay ku waalatay hooyaale hooyeele hooyaale hooyeele wayaale hooyaale yaala hooyaale hooy. Markii dambena stiishka waxay ka soo baxday iyadoo cabsoo dhacdhacaysa. Wallaahi bilaahi tallahi. Markii dambe la weydiiyey tii oo nin caddaana hoos wallahi kilikiladiisii ag jiiftay intuu saa u gashay garabka. Wasaa la weydiinaysa, "How's Copenhagen?" Wasay leedahay, "Copenhagen is very nice, I like to come next time." Ya way cabsaneed caadi, waa dareemi karta qof markuu khamriga cabsanyay, ma garata? Markaasaa ilaahyaab buu noo keenay buu niyow, waan u qaadan lahaynay. Marka dadka noocaasaa doonaya dadka inay ka sheegaan sharafta qaba ee sideedda habeenimo saaxda ee mutaqiniinta xijaabka ee wejigooda la arkay bugaa ka soo qora. Kuwiinii baa waran calaab saashina ku yaal, kuwiinii baa meel kastaba fiidiyaashooda haysana iyo faginka Hargeysa lafteeda haysana. Anigoo dilbaabajinaya dadkale, laakiin uma joojinayno. Jeegaanta kowdhe, jeegaanta tagaasida cadcad lagu qaado laba dhe ee iyaguna daacuunka iyo iidska qaba, ma garata? Ee annagana Burco nagu weeraray imika baryahan way naga galasteeno, caaray maqleen, caaraas caara gobollada joogo way yar magaranaysaa ka nasanay guuxoodii, ma garata? Kuwa labada buuggan waan ku qorana, buuggaas inuu noqdaa buugga ugu qiimaha weyn ee ugu lacagta badan ku baxday dhaqaalaha. Marka adigu life kasta oo soo gelaysid, halkaa ku qor headlineka dhaqaalaha.
Waxaa gartay soo maaha? Marka waxa weeye baryo dambe iyo oday dambe lala hadlayo iyo sidaasi kaan buu saas ahay, waxaas ma jirto.
Sax.
Anaguna anaga qurba joogi dad kale wax laga sheegay waa anaka, waa hooyinkeeni, waa laaladeen weeyaan, waa xaasaskeenii. Iyagana waa inaan beerka kala soo baxnaa ilaa maca taariikhda geeli laga dhacay inaan soo sheegnaa. Waxaa gartay soo maaha? Dadka
Geeliindha badane, geeliindha badane.
Kuwii sigaarada jeelka lagu
Dharcasti magaaliyo dilaal dhuunte baa waday. Dhiilaaba ee xalay miyay dheragtay laabteedu?
Ha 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 iyo kuwii sigaarka lagu baktiinayay.
Ma dhawaato dhowr baa hurdada dhagida u soo booday. Ma dhulkan shan baa aqoday cabdow dhalasha waa yaabe.
Kuwii sigaarka
Okay, ku soco.
Kuwii sigaarka lagu baktiinayay iyo kuwii Xamar tegayay.
War sigaar baa lagu baktiyey, balaayo oo dhan baa lagu sameeyey niyo. Wallaahi dadkaas niyo, dadkaa niyo halgankii loo soo galay.
Waan ilaa maca Qaalibkooda, ilaa maca qaalibkooda, ilaa maca mandiqadooda, maca wax kasta ceebtooda la soo nimanka abaal malade.
Abaal male, abaal. Sax.
Waxa laakiin garanaya isha dharbaaxaday aqaanaan, annaka aqaanade idin qoladiina cidagale. Anigu nimanka ilaamka warankeena muu soo gaarin, laakiin kafartu billah hadduu soo gaadho inay saacad joogani Gabile.
Marka waxaad leedahay alximaaru laa yastariix ilaa bilcasa.
Annaku Nimankan alximaar maa yastaxi ilaa bilcasa. Weliba marka waa sida tuko, haddaad mid ka dishid way ooyaan.
The best seller books in the world buu noqon doonaa, the best seller books in the world buu noqon doonaa.
Wallahi wallaahi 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 billah wallaahi Wallaahi bilaahi tallahi, aniga kaa sheegay xilligii Daahir Yaala sida arigan u togan jiray caasimadda Hargeysa dhexdeeda, ariga ilaalada madaxweyne saasoo rasaasta ku furi jiray.
Ruwaayadda meesha soo qoraysa. Crazy man and stupid.
Masala meedkiina weliba lagu odhan jiray meedkiina qaata, meedkiina he qaata.
Waar imisaa laga dilay niyo?
Ya.
Waar imisaa Hargeysa lagu gubay niyo? Imisaa laga dilay?
Kuwa shalata lagu lahaa inta daaqada la furo gaariga, raxmaankan ku dhaartay, wallahi raxmaankan ku dhaartay, oon joogo gobjoog baan waan taagnaa.
Meel way joogaan dadkii sigaarada lagu baktiyey, dadkii u damqaday ciday ahaayeen waa la garanaya, ciddii jeelka laga soo baxay.
Gaari beersula madow. Gaari gaari beersula gaari beers
Adigoo sigaar lagu baktiin jiray baad maanta rabtaa inaad 2018 hablahaygii buu ku caydo.
gaari madow
Saad rabtaa inaad Hargeysa guri sareeyo ama maasoor qol ka kirayso, ama waxaad tagtaa meesha xune baajumuhu joogaan la samar tahay.
iska da wareere inta inta
Wallaahi billahi tallahi waa lagu soo maqan yahay, uqsim billaah inaad noolaanay. Raggaas faraha la gashana waa taqaanaa cidda yihiin, you know, waa taqaanaa si fiican baa taqaanaa.
Horta anigu horta
You will see, you will see.
war saba war salaabo qabo ku sheeg, waa war salaabo qabo ku siiyaa, war salaabo qabo ku siiya aniga.
Ha. Ha, ma reer waan bilownay shaqadayda, Siciid.
Nimanka Buuggeena niyo noo qor, yaa qaanaanka lagu darsanaya, anigu buuggaasaan qoraynaa halkaan noo soo gelin.
Iminka laba toban 15 qof oo waxay soo qoreen, nin walba ka ugu yar wallahi deeqsinimadiisa. They are generous, our people are generous people wallahi. €500 soo qoray ninka ugu yar. Siciidow, adiga ayaa ugu horreeyay 500, 500, 500, 500, 500, 1000. Nin baa macaa 1000 soo qoray wallahi. Waayo because of buuggaasi ka xanaaqsan yihin.
Agu Aan akoontka soo geliniyo, akoontka halkaa kusoo qornayo ama telefoon numberka.
Habeen hurdo fiican ma helin Sax.
Lacagta oo saddex feesa loo qaybiyo, ina ha gasho qoraalayaasha qoraya, ina ha gasho percentagiga lagu sameynayo iyo dacaayadeeda, ina ha gasho magaranaysa qaybisteeda lagu qaybinayo Geeska Africa. Ma garatay? Ma daily, every time hawshaan ka shaqeyno waxa gartay soo maa?
Aad iyo
Habeen kasta soo gelisid dadka buuggaasa lagu qoraya, yaa qaanaan ku darsanaya halkaa ka dhawaaji adigu.
Sax. Mee waa soo gelaya, waa soo gelaya.
Anaguna buuggaasna wuu sii ballaaraya. Yaa akoonkana soo geli.
Accountkan waan soo qoraynaa, waxaanan samaynaynaa iyo Arrintaas waxa weeye U celay, u celay.
Nimankani way ciilan yihiin. Way ciilan yihiin. Way aad bay ciilan.
Arrinta Muuse waxaa laga rabaa ninkaa Muuse siduu oog uga soo cararay berri. Siciidow, reactionkii rebelka mujaahidiinta waa in la arkaa niyow, waa in la arkaa, waa inuu waa inuu 10 daqiiqo ku yimaadaa Berbera niyow.
Ala sita
Ninkani 10 daqiiqo inuu isagoo ordaya ku yimaada.
Sita naga kashifiniyo waxbaha furfurina, waxbaan diyaarinaye, adigu daawo xaraabada.
May Okay, waan dhaafay, waan dhaafay, waan ka gudbaya.
Aamu aamu aamu, hana haduu naga furfurina. Wallaahi hadduu noloshadiisa dhici waayo magaca Togdheer iska daa Burco Togdheer yaa noloshadiisa dhici waayo, at least meesha operation u diyaarin waxa ku dhimanaya calaqal 100 qof oo ruuxa ku dhimanaya, min askari, dad, arday, at least.
Reer reer ka yara masaakiinta Burcad degan ma waxbay u qaban karaan?
Kuwe ma kuwa tagaasida cad lagu qaado?
Kuwan Futa xunta la
Ma garaacda ma garaacda Habar Jeclo ee tagaasida lagu qaado meegaa hadli karaya?
Ha.
Sanqadh sanqadh habeen kastaba qori baa lagu jeediyay wey meegaa soog meegaas dhaqaaji karaya?
Ye.
Beritaa la arki doona hadduu imaado Burco yaa leh, berito ayaa la garan doona Burco yaa leh. Xilligii beenta uu dhamaaday imika waxa Berita cadaanaysa.
Berri bay kala caddaan doontaa berri. Ilaahayow yaanu waaga waraaba cunin, Ilaahayow waaga waaga yaanu waraaba cunin. Muuse ama jaakeetka xabadda aan karin ha qaato, ama suulkiisu kii xabadda aan karin ha noqdo.
Wallahi sanadka ama bambigiisa soo xidho hooyadii Lewis.
Waa ninka Siciidow, Siciid, Madaxweynahan maaragtay dowlad deegaanka Soomaalida
Photoshop bay nagu waaleen iyo Photoshop bay nagu waaleen iyo Iyo bamberis soo gashadaan.
May dhegeyso. Waa dhegeyso, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, ninka la idhaahdo Cagjar, wuxuu furay jeelkii Jeel Ogaadeen la idhaha buu xidhay ninkaas. Jeelkii la odhan ummadda lagu ciqaabi jiray Jeel Ogaadeen buu xidhay. Muuse Jaakeedna, Muuse Handaraabna intuu cararay buu jeel u furay Burco. Burco ma waxay u baahnayd, ma jeel bay u baahnayd, mise waxay u baahnayd basic needs, goob caafimaad, health center bay u baahnayd, mise jeel bay u baahnayd? Waxay u baahnayd Health center, meel hooyooyinka lagaga dhaliyo u baahnayd.
Walaal, jeelka. Walaal, war salaamo qabaan.
Caqliga Muuse waa markaa berri
Walaal, war war salaamo qabo. War salaamo qabo.
Berri waa inuu 5 daqiiqo ku yimaadaa Berbera isagoo ordaya.
Anagu war salaamo qabo ku sheegaa. Anagu jeelakii kale aan ku fikirnaa sidaan u jabsano. Isna jeel buu soo furaya, isna webi buu joogaa, anaguna webi kale aan joognaa. Arrinta soo maa jabaadda qorshaha kaga jira waxa weeyaan in jeelalka Somaliland oo dhan la furo, xoog lagu furo, tiina waan ku jila jirnaa. Marka ha imaadee daa, at least beritu waxa ku dhimanaya boqolaal ruux baa ku dhimanaya, ma garatay? Bayna saqiir wa kabiir. Shaxdina waan dhalnay, askartina waa lala hadlay. Waxaa lagu yidhaha haddaad xabad ridaan yaa madaxiina ka go-anta. Just xabad sniper bidha baa meegsoo jooga Burco berito. Sniper mataqaana? Sniper.
I know, I know, I know.
Waxaan soo gelinay sniper midho baan soo gelinay. Ilaahow diinta Islaamka qaadan Maxamed sameeyey. Sniper midho baan soo gelinay, waa loo sheegnay. Car car far dhaqajaan ku leeyahay. Wixii dhacadinku baa ka dhacaya meeshaas. Axse soo maaha? Anagu waan sanadkan maanta waxa weeyaan dhimasho iyo nolosho. Muuse annaka wuxuu yahay jeegaanta gobolkiisana ma aha inuu imaado, mana aqoonsanin, ma doonin inuu imaado. Dee dadkiisuu ka go-an yahay, kuwa halkaa jooga ku go-an yahay. Ciise Muuse Berberu jooga ayaa guryahooda la gubaya, hantidooda berito hadduu ninkaasu imaado. Jeegaantuu ka go-an yahay. Guri la deenayaa ma jirto, meherad la deenayaa ma jirto, wax kasta la deenayaa ma jirto.
Waan ku soo qabay.
Jet wax meel kasta ay leeyihin waa la gubayaa. Akhrisa sooma waa la gubayaa. Waxaanu ku aragnaa waa dagaal jiritaan ay lagu wadaan. Anaguna dagaalkii jiritaankii weliba dhiigga lahaa baan wadnaa. Waxba qarin mayno, waa cadaysanay mowqifkeena. Waxaa soo Safaaradahoodii baan ka soo xidhnay ya akhi.
Oday dadka soo dhowsa.
Halkan sii soconay, halkan tagnay, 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 in safaaradii soo xidhnay. Qofka caqliga leh wuu dareemi karaya waxa soo ma socda. Qofka safaaradihii Somaliland soo xidhay muxuu soo wadaa? Wuxuu soo wadaa waxa weeyaan diyaar garow weeyaan. Waa diyaar garow dagaal jiritaan. Anagoo dagaalkii baan doonaynaa. Waxaan u baranay history online.
Waan kaa qaaday. Oday dadka waan kaa
History. Ha, history baan online inaan anu karaamadeena sharafteena difaacno, laakiin dad aan history lahayn oo aan sharaf lahayn oo aan meelna magaranaysa taariikhna ku lahayn maanta taariikh samaystaan. Ee annakana weliba boob iyo dhac noola imaadaan, doorasho bakti iyo xaaraan loo soo diyaariyaan. Ilahan cashuurtiina ku noolaana, cashuur ma jirto la cunayo.
We don't want to share our top secret from anybody. Just only we are sharing a high ranking position people. Markaas berri waa inaanu ninkaasi berri meeshaas fayoobi ku iman Berbera. Berbera wuu soo cararaya ninka, waa taqaanaa, wuu ordaya, oog buu oog 10 daqiiqo ku yimid.
Wali waa fulay. Wali waa fulay. Well, listen to me, Neo. Listen to me, Neo. Listen to me. I'm soldiers. I have training a lot. I have fucking experience. Okay. I saw the different world in this world. This guy is a very, very. Markaan arkay, he's wearing the life jacket. Huh? That is proof he's a very scared. What he made it now is waxa weeyaan wuxuu sameeyay waxa weeyaan just munaawarat showing weeyaan. He made it just little bit show to tell his own fellow people that we are still alive, that we are still keeping going. We are going to create our knowledge, something like all bullshit, ma garatay. Just waxa is fake image. He's just trying to send the signal to this fake image. But the reality is a fact. This guy is really death way and brain. Waxa weeye qof dhintay maskaxda. Waxa weeye qof niyadda ka dhintay, baqanaya, niyadiisa moralkiisu jaban yahay. Waa khalaas, wuu naftiisu way ku deysanin karo. Kalsooni kuma socon karayo, ma saaxan karayo. Xaaladiisu waxa weeyaan ku jira waxa weeyaan ismee arkin imika.
Dirty ass, you know dirty ass clan. The clan called Dirty Ass is not going functioning tomorrow. They are not going functioning tomorrow. The clan is called a dirty ass. You got my point?
Yeah, of course, absolutely, absolutely. This guy is just trying to improve himself. That he's trying. He wanna just showing as he's a president, but we are not recognize him as a president. We recognize him as like a rat. If he come into our zone, ma garatay. When he's putting his feet in our zone, the opposition area, he will be square from all the corner of the City of Burao. This is what I'm going to guarantee for you tomorrow. Believe me, what's going to happen, because I get a lot of guarantee for this. We stand by Hagen Buhibra.
Waxaa garta Soomaa ninkan Ilaahay baa iskeenay, isagaa iskeenay iminka. Ninkan waxa weye nin aad iyo aad magaranaysaa loo neceb yahay, wuu isog yahay in loo neceb. Waxaan uu sameynayo dee meel kastaba xaarkii burushku marinaya ee ilmaadireyaashii ku taxaya xilalka, wuxuu ogaaday dee inuu dowlad gacanta ku jira. Marka wuxuu sameeyey inuu dee inuu dowladdan la sheega ba idhaaho wallahi waxaa shaqaynaysaa dowlad habar waa la idhaho, waxaas ma shaqaynaysa dowlad habar waa la idhaaho, manana aqoonsanin maamul jeegaana. Horta anagu mabdeen waxa markasta dowlad jeegaana anagu dee umaan isku soo heshiinin 1991-kii, odayaashiina kuma soo heshiinin. Waxaan ku heshiinaaba dee khaldan. Marka sharciyadda maanta ku fadhiyaan ee meelaha gobollada ku wareegayaan baa xaaraana, baktiya xaaraana. Marka dee xoog la isku haysamaya kibir. Meeshana waa Africa hubkuna.
Teebaan Bloganiyo war niyo caawa dad badan baan bloogaya, ii soo sheega. Okay, keep going, keep going. Haye.
Marka meeshana haddii heerkaas la gaadho, meeshana waxaa lagu soo heshiiyey, heshiisaa lagu soo heshiiyey, heshiisii way wada jebiyeen. Doorasho baktiya xaaraan bay diyaariyeen, boob iyo dhac bay diyaariyeen, fowday la imaadeen. Uma malaynaysid inay dadka reer Somaliland inay bila caqli yihiin, awood bay leeyihiin iyo baawar laftoodaba inay istusaan. Loosuna soo dowladeen maayo runta. Dowladdeed dowlad la aqoonsanyana iminkana ma jirto. Qurba joogooda waa kuwa imika dhaqaaqay. Dee safaaradii soo xidhaya, dadkii magaranaysa mucaaradka sii xoogsanaya maalinba maalin, jabhaddii halkan ka dhalatay, waxaasoo signal ay arkayaan. Dee waad arkaysa inay indhaha ka jeedinayaan ee reality ka baxsanayaan, waaqica ku xeeraysan. Jeegaantu ma sadiqsana, ma aaminsana. Marka waxay samaysay inay sawiro image oo feega iyo heeso yaro xunoo dumarkooda dhilooyinka ku soo heesaan inay Facebookyaasha soo geliyaan, ilahaan walahi dowladda Somaliland baa jirta. Waxa jirta Somaliland ber hore burburtay, khalaas. Waxay bartay 13-kii November. Kalsooni way kala fogaatay, dadka shacabku labay kala noqdeen. Halkan maqli jirtay laba dabaq baa jira, maanta waxaa jira bayn algharb washarq. Ciidanka ku jira, boliiska ku jira, dabdamiska ku jira, traffic ku jira, arday ku jira, odayaasha ku jira, way la kala qaybsan, waa la kala baxay, Waa la kala baxay, si xun baa loo kala baxay.
Waan soo soo qabanaysa.
Marka problem
Siciid, maxaad shacabka reer Burco u sheegaysaa? Reer shacabka halkii dhakhtar looga dhisi lahaa iyo saldhigga weyn loo dhisay, maxaad u sheegaysaa iyaga laftooda? What's your message?
Hadal iyaroo kelmadoo muhiima. I'm going to say my message. Reer Burco way daawanaysaa si fiican, kule way taqaanaan. Waxaa ninkii baasaboorka Somaliland gubay. I'm proud for this. Iyo bahashi loo jeeday dastuurka Somaliland iyo ninkii safaaradaha soo xidhay. Waxaan ii sheegayaa maanta Hargeysaan la yar hadlay. Hargeysa xaafadihii mucaaradka oo dhan biyuhu wuxuu ku soo dhacay waxa weeyaan laba habeen amba habeen buu ku soo dhacaa. Wallahi anigoo khadka telefoon ku jira
Biyaba uma soo dhacan. Biyaba uma soo dhacan, sax.
Anigoo khadka telefoon ku jira oo wareysanaya ayaan la hadlay. Markaasaan ku yidhi maxaa biyihii ma soo dhacay, muu soo dhacin la isweydiinayo. Marka dadkiina waxaa lagula dagaalamaya caasimadda Hargeysa waa jiritaan weeyaan, biyihii baa xataa lagala dagaalamaya. Beritona waxaad noqon doontaa inagumeed ninkii biyaha kala dagaalamayay maantana shalalka soo fadhiya waa berito halkaa imanaya. Marka jiritaankiina lagala dagaalamaya ninkaasu anaku magaranaysa wuxuu life jacketku u soo gashaday buu ogyahay, waana ogyahay inuu dhimanayo, waana ogyahay in la dilayo. Laakiin waxaan ii sheegaynaa reer Burco, walaaladii waxaa lagala dagaalamayaa biyaha iyo cilmiga iyo jiritaanka iyo shaqada iyo wax kastaba. Ninkaas waa chance berit hadduu imaado madaxiisa fataatiir ka dhiga oo maqsanka qorigiina ku dhamaan oo ku shahiida. Waxa weeyaan cadow.
Life jacketku, Masciidow, he's going to be safe. Safe buu ku noqon karaa.
It's not going to listen to me. I was a training.
Safe buu ka dhigayaa jacketka xabadaan karina soo xidh, muxuu taraya?
Walaalo, walaalo, I was soldier before. I training a lot and I was also a sniper. Qolyaha sniperka waad ogeed, hadduu kheer leeyahay wuxuu badbaadin lahaa madaxweynihii Yemen. Madaxa laga toogtay sidii xabxabka. Abitiri
Qoryaha sniperka waa qoryaha ugu khatarsan weyn. Hataa life jacketka toos bay uga dhex baxayaan.
Waxa weeye tiri
Marka qoryaha qoryahaas caawa la keenay meesha.
Way ka dhex baxaa baa tiriya. Burcay taalla iminka, way joogtay, ku buuxdaa, waa la keenay. Waxaaba Yemen baa la siiyaa 1800 iyo 2000 Sacuudiinta laga furtay. Marka anyhow, waxaan kuu sheegayaa
Ma hubkii ay Gadar hubkii ay keentay baan malaynaya. Okay, no problem.
Waa la soo iibiyo, caaraa soo gudbiye, caaraa soo gudbiye. Marka waxa weeye waxaan nimankaa u sheegaynaa, anaku nafnay ma hayno. Sanadka maanta jeegaanay waxaan u diyaarnay dhiigga dhiigeed. Haddaad lamadaysaan inaad gacmo Somaliland kula jirtaan, ogaada anaku 15,000 oo gacan baan kula jirnaa Somaliland. Dagaal baan u soo diyaar garownay, dagaal sokeeye. Dadkii historyga dagaal sokeeye ku lahaa baan nahayn, dadkii dhelin jiray baan nahayn. Shalayta haddaad idinku maryaalood heedo dad badan urursan jirteen, maanta laba qoys baa tihiin oo jeegaana. Cid maanta ay aaminaysa Somaliland ma jirto. Samaroon iyo aamini maayo, Madigaan iyo aamini maayo, dhul Arab iyo aamini maayo. Been aad u sheegtaan ma jirto. Maanta waxaa isku soo hadhaya beriga annakoo oo reera oo keliya oo aad la dagaalamayseenba ayaa iga awood batay gobollada dagaalkii sokeeye. Maanta idinkoo jiliba oo markaad Garxajis la dagaalamaysaan, ogaada qiimaha aad ku fadhidaan. Qiimaha ku fadhidaan waxaa weye, waan ogay Muuse Bixi habeen iyo maalin wuxuu idhahaa markuu dad beelaha kale u yeedhayo Soomaaliya.
Muunaynu soo qabanaya.
Beelaha kale marka u yeedhayo wuxuu ku idhaahaa ka soo hara reerka Garxaajis la idhaaho, dagaal bay oogeen. Haddaan waxaan doonaya Muuse Bixiya reerkiisa halkan iga maqlay, halkan ka daawanay, ma caqligiina wuxuu siinayaan marka doorashadii baktigii xaaraanta ku timaadeen iyo kaadharkii meedka ku soo iyo duplicateska iyo kaadharkiini meedka aad Gebile xabaalaha ka soo ururseen, inaad sidaa igu deenin oo aad doonaysaan cashuurteena dadkeena kaga qaadataan oo idinkuna noolaataan ba caqligiina siinaya. May, waxaan soo wadnaa dagaalkii baan soo wadnaa, qaskii baan soo wadnaa, foodadii baan soo wadnaa, rabshadii baan soo wadnaa, buuggan imika anigu 500 aan lacagta ka bixinayaan soo wadnaa.
Meesi Ciidow, waxaa laga rabaa The end of this month inaad 500 soo diyaariso buuggana, inaad arrintaas waan qoraynaa, xataa odayaasha inagoo Buugga horta waan diyaarinaynaa, haddii dee la is afgartana hawsha horta waan gelaynaa, waan gelaynaa hawsha.
Naceebka aad wadaan baan soo wadnaa. Waar qora. Waan afgarasha ma jirte, waan hablahoodii buuggan waxaad lagu soo qoray, anigu waxba ku dareemayna, waxay taariikhda yihiin baan ku soo qoraynaa. Buuggan wuxuu noqonayaa buuggii qofka akhrista inaan dib dambe ka guursan doonin, ma garatay, ka wasuusayo, ma fahamtay? Wasuuskooda.
Marriageku reduction of marriage buu samaynaya buuggan, hoos u dhac weyn baa ku dhacaya xagga guurka haddii buuggan la qoro. Buuggan wallahi haddii lagu qoro reduction baa ku dhacaya.
Waar maxaad Waryaa, iminka ma ogtay ninkii la dilay ee Sacuudiga lagu dilay safaaradda Turkiga?
Ma Cawal Cali waxaad ii sheegaysaan Cawal Cali soo maa? Waa block garaynaya mar dambe hadduu wax soo qoro. Kanaan block.
Waryaa, ma maqlaysaa ninkii safaaradda lagu dilay Turkiga?
Saqajaan saqajaan ka bax meesha, waryaa, get out my account.
Ninkii waa ka turaxay.
Kalab kalab loo Block weyn waa block, ku soco.
Wareere Cali, ninkii safaaradda lagu dilay ee qashaashkii lagu dilay ee Turkiga lagu dilay, yani Sacuudiga dhaawac culays u geeyey, Ilaahay baa ogaa. Imika xataa dadkii xashkiiba joojiyeenba, waxay ma tegina Sacuudiga xash daraaddeed.
Sacuudigu maxaa joojiyeen marka?
Waxa weeye Dee muslimkii o dhan baa yidhi anaku doorkan imaam mele safaaradihiina baan ka wasuusnay xashki, ma garatay? Oo marka Sumcaddu waa shay qaali.
Ma dadku way baqanayaan in lagu dilay ka baqanayaan.
Marka jeegaanta sumcaddooda waanu iskageenaynaa. Buuggana waxa weeyaan dhowr luqado badan baan kusoo qoraynaa, wax garta soo maaha, laga akrinaya taariikhdooda. Marka waa inaan buuggan wuxuu noo noqonayaa annaka xijaab buu noo noqonayaa, wuxuu noo noqonayaa border buu noo noqonayaa, wuxuu noo noqonayaa wax badan oo annagu naga kala saaray. Taasi waa kow. Laba, buuggan waa inuu guri kasta oo mucaarada yaala Somaliland. Sababta keenta ma garanaysaa?
Sax.
Ya.
Sax.
Waayo buuggan qofka soo Ha, ku maqlaya.
Siciid, si fiican may maqlaysaa? Si fiican may maqlaysaa?
Buuggan waa inuu guri kasta oo mucaarada yaala. Sababta keentay dadka soo gelaya guriga inay arkaan inuu buuggan yaalo xaafadaha daanta mucaaradka ee mataanaha oo dhan iyo beelaha oo dhan iyo kuwa Samaroon iyo waana buuggan bilaash lagu qaybiya. Sababta keentay waa qasab, waana buugga isku afgarashay keenaysaa, isku dhaweyn bay keenaysaa, idina buuggan magaranaysaa ka wada sheekaysta. Marka waxa weeyaan buug kale weeyaan ixtiyaad, ma garat?
Waa gartay, sax.
Marka aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Waa xilli dambe, niman kale soo qabo, niman kale u diyaar galowna sanadkan beritan xaraabada daawada insha Allah. Ya, waan kusoo salaamaya walaal, khayr oo kula jireen. Intaa naga egaato maanta jeegaanta waxay maysana kaftamna, laakiin waxaan soo wadnaa insha Allah wax ka yaabiya insha.